غرباء غرباء غرباء.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: فأما الشهادة بها عند الله فإنه كان عندنا أعلم بالله وأتقى له من أن يريده، فكيف يكون ذلك والله تعالى يقول: فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. Wuxuu ka soo hadlayay sheekhu masaladii iimaanka iyo istinihii baa inoo dambeeyey. Ana mu'minun in shaa Allah miyaa la odhan mise ana mu'minun baa lagu gaabsan? Aharkii marka Cabdullaahi ibni Mascuud radi allahu tacaala canhu ayuu sheekhu tacliiqinhayay. Wa hada cindii wajhu xadiidi Cabdillaahi xiina ataahu saaxibu Mucaad, waa inaga inoo dambeysay. Marka Cabdullaahi hadday sugnaato buu sheekhu leeyahay inuu yidhi ana mu'minun ama nacam ana mu'minun, su-aashii la weydiiyey hadduu sidaa kaga jawaabay, wuxuu u jeedaa ee muslimiinta iyo ahludiinkan ka tirsanahay, ee ma aha taskiyo iyo qirasho uu qiranhayo inuu mu'min yahay cinda Allah. Fa ama ashahaadatu biha cinda Allah, iimaanka iyo mu'minimada in la qirto oo layskaga maraati kaco biha ay biliimaani cinda Allahi, ilahay agtiisa, fainahu kaana wuxuu ahaa buu ihi Cabdullahi Mascuud cindanaa annaga agtayada saan u aragno aclama mid ka aqoon badan bilaahi ilaahay ku aqoon badan, wa atqaa lahu una cabsi badan ama ka cabsi badan min an yuriidahu, macnaha shahaadada inuu u jeedo ashahaada biliimaani cinda Allah ama ana mu'minun cinda Allahi xaqan, macnaha Cabdullaahi ooma jeedo, maxaa yeeley sidaa waa ka aqoon badnaa waana ka cabsi badnaa. Fainahu kaana aclama biallahi wa atqaa lahu min an yuriidah, fakayfa yakuunu dalika, siday u dhacaysaa buui inuu Cabdullaahi uu u jeedo sidaas. Wallahu yaquulu, ilaahna uu leeyahay: falaa tuzakuu anfusakum, naftiina ha ammaanina, ha tahirina, ha hufina, huwa aclamu biman ittaqaa, ilaahay baa u ogaal badan axadka alla ka cabsanhaya ee ilahay iska dhowrahay. Washaahidu, daliilku ama waxa noo marhaati kacaya waxaa weeye calaa maa nadunnu, sidaanu malaynay, annahu kaana qabla hada laa yaquul. Waxaa noo marhaati kacaya buu ihi annahu kaana wuxuu aha Cabdullaahi qabla hada, ay qabla hada su'aal, su-aashan ay weydiiyeen nimanka shaamiyiinta ah ka hor wuxuu ahaa laa yaquulu kaan odhanin buu ahaa ana mu'minun, mu'min muusan dhihi jirin, mu'min baanahay, calaa taskiyatin walaa calaa hayriha, ilaa calaa taskiyatin walaa calaa hayriha. Ana mu'minun oo go'an oon isna la soconin amaan qayd la soconin Cabdullaahi muusan isticmaali jirin, oo aathaar badan baa sidaa ku yimid. Aharkan baan marka isku hayna, aharkan waxaan ku xambaaraynaa mu'minun buu u jeedaa fii axkaami addunya ama muslimiintaasaa laygu tiriyaa, laakiin cinda Allaahi baan mu'min dhab ahay, Cabdullaahi uma jeeda, sidaasuu leeyahay. Walaa naraahu, mana aragna buuhi annahu kaana yunkiruhu, inuu inkiri jiray Cabdullahina uma aragno oo mu'mininta uu inkirahayo calaa qaa'ili ruuxii yidhi biayi wajhin kaana, sinaba inaan mu'min loo odhan karin Cabdullaahi muusan qabin buuri. Yacni laba macnuu meesha ka anfinaya Abu Cubayd aharka Cabdullaahi. Macnaha koobaad, Cabdullaahi uma jeedo buu yidhi mu'min baan ahay dhab ah oo cindallaahi baaban sidaa ku qoranahay, oo taasi waa taskiyo iyo waxaa weeyaan buunbuunin wey. Midda kale, Cabdullaahi ma diidano ruux inuu mu'min baan ha yidhaahdo asagoo u jeeda ay fii axkaami dunyaa iyo xagga tirinta iyo xisaabta muslimiinta laygu xisaabaa, taana ma diidano. Ey Cabdullaahi ma dafirsano weeye in mu'min la idlaaqo ama mu'min baan ahay la idlaaqo calaa wajhin wa ictibaar. Ayib, wuxuuna diidan yahay mu'min in la idlaaqo ictibaar kale. Marka sidaasuu u jeedaa imaamku inuu yidhahdo, waana saxanya, waa gar leeyahay. Walaa naraahu, wama aragna buuhi annahu kaana yunkiruhu, inuu inkiri jiray iimaanka in ruuxa lagu sheego calaa qaa'ili ruuxu yidhi ana mu'minun biayi wajhin kaana, weji walba uu ku yimaadana muusan dafiri jirin. Inamaa kaana yaquul, wuxuu odhan jiray Cabdullahi mararka qaarkood aamantu billahi wa kutubi wa rusulihi, laa yaziidu calaa hada lafdi, lafdigaa muusan ka badin jirin. Muminu in sha allahna way ka sugan tahay, arju way ka sugan tahay, Cabdullaahi aamantu billahi wa kutubi wa rusulihi way ka sugan tahay. Wa huwa aladii kaana akhada bihi Ibraahiimu wa Taawuusu wabnu Siriin. In la yidhahdo aamantu billaahi wa kutubi wa rusulihi oon lafdigaa waxba lagu darin waa sida ay mari jireen Ibraahim iyo Taawuus Ibnu Siiriin, intuba iyaguna way ka sugan tahay inay mu'minun arju iyo insha Allah yidhaahda. Wa huwa aladii, yacni madhabkan in sidaa lagu gaabsado oo mu'minka la idlaaqo adoo macno u jeeda, la diido adoo macno kale u jeeda, ama lafdigan dambe aamantu billaahi wa kutubi wa rusulihi ah.
Aladii akhada bihi Ibraahimu, Ibraahim ibn Yaziid Annakhaci kuu qaatay, bimacnaa uu ku tegay weeye. Wa Taawuus ibnu Kaysaan siduu ku tegay weeye. Wabnu Siriin, Maxamed Ibnu Siiriin, Abubakar. Uma ajaaba Cabdullah, Cabdullaahi baa ka jawaabay su-aashii la weydiiyey. Cabdullaahi baa jawaabay. Uma ajaaba Cabdullahi bn Mascuud, wuxuu u jawaabay saa'ilkii Xaarith ibni Cumayr nin la odhan jiray weeye saa'ilku, ilaa an qaala, ilaa yidhi: "Ana mu'minun, ana mu'minun," ayuu yidhi. Fain kaana alaslu maxfuuda canhu fahuwa cindii calaa ma aclamtuka, waqad ra'aytuka Yaxya bna Saciid Alqaطaan yunkiruhu wayatcanu fi isnaadihi lianna asxaaba Cabdillaahi bni Mascuudin calaa khilaafihi. Sheekhu wuxuu yidhi marka su-aashii dheerayd, xilliga Nebi Maxamed dadku saddex qaybood bay ahaayeen: kaafir iyo munaafiq iyo mu'min bay ahaayeen. Dadku sidaasay u xisaabsanaayeen. Adugu maxaad markaas dhankeed ka tirsanayd? Ruuxasa ma la odhan karaa mu'min? Su-aashaasoo dhowr qaab ku timid iyo imtixaankaasoo dhowr qaab ku yimid, Cabdullahi wuxuu ku jawaabay aharka haddaynu sugno weeye, ana mu'minun. Wuxuu yidhi marka fain kaana alaslu ay lisnaad, fain kaana alaslu, asalku yani sanadku hadduu yahay weye maxfuudan canhu, sanadkaasi hadduu yahay shay laga xifdiyey Cabdullaahi oo ka sugan, fahuwa asagu buui cindii anigu sidaan qaba calaa maa aclamtuka, wixii aan kuu soo sheegay buu ku socdaa, tafsiirkii iyo tawiilka aan kuu soo sheegay. Mu'minun fii axkaami dunya baan ahay, laakiin ma garanayo Ilaahay agtiisa waxa ii yaalla, ee ma aha shahaado iyo janno iyo iimaan cind Allah inuu ruuxu qiranayo. Waqad ra'aytu, waxaan arkay buu yihi, Yaxya bnu Saciid Alqataan baan arkay, yunkiru aharkan inkirhaya, aharka odhanaya Cabdulaahi baa intii su'aal la weydiiyeyba wuxuu ku jawaabay ana mu'minun. Yaxya bnu Saciid Alqataan oo diidan oo dafirhayaan arkay buu, oo wayadcanu durhaya fii isnaadi, sanadkaana far ku mudahaya, fargelinhaya. Maxaa jira? Ciladii waata waa nakaara matniya, waana nakaara isnaadiya, lianna asxaaba Cabdillaah calaa khilaafi, ardadii Cabdullahi bn Mascuud waxay wariyeen calaa khilaafi maa rawaahu hada araawi. Ardadii Cabdullahi Mascuud oo dhan waxay ka wariyeen Cabdullaahi ana muminu in sha Allah iyo aamantu billah ila aakhirihi. Waxay kaloo dhaqan ahaan qaateen ardadii Cabdullahi bn Mascuud alistitnaa, ana muminu in sha Allah. Marka hadday Cabdulaahi ka sugan tahay mu'minun in la idlaaqo, ardadu ma khilaafteen weye. Jamaacadii iyo xertii badnayd ee Cabdullahi bn Mascuud aharkaa ma aysan garamareen. Marka shuduud baa ku jira, mukhaalafadana ku tustay, sidaasuu u jeedaa wadaadku. Lianna asxaaba Cabdillaahi bni Mascuudin calaa khilaafi hada alahar wa calaa khilaafi hada aljawaab min xaythu sanadna inuusan sugnayn waan soo tilmaannay, oo sanadka Ibn Abi Shayba agtiisa ku yimaada iyo waxaa ku jiray can Muusa bn Abi Kathiirin can rajulin can abihi can Cabdillahi bni Mascuud, marka ibhaam iyo jahaala ku jirtay. Sanad labaadoo aharka uu leeyahayna nin majhuula ku jira, iyo saa'ilka Cabdulahi su-aasha weydiiyena waa majhuul. Marka aharku min xayu sanad inuusan sugnayn bay u badan tahay. Yaxya bn Saciid Alqataan siduu maray baana gar leh. Axmed laftirkiisu wuu duri jiray, Axmed Xambal, Axmed Saciid Alqataan aharkaasi Cabdulaahi laga wariyo ee ah ana mu'minun in la idlaaqo wuu diidi jiray. Wakadalika sidoo kale buui nara, waxaan u aragnaaba madhab alfuqahaa'i, sidoo kale waxaan u aragnaa madhabka fuqahada inuu sidaa yahay. Iyaguna mu'min hadday idlaaqaan waxay oga jeedaan fi axkaami dunya, sida Cabdullaahi ba aan ku awilay aharkiisii yaa madaahib alfuqahaana aan ku awilaynaa ee khilaafsan istinaha. Wakadalika nara, sidoo kale waxaan u aragnaa bru ta'wiila madhab alfuqahaa, ta'wiil baa kuu qadara ama tafsiir baad meeshaa gashan, waad iska fahmaysaan bay ila tahay. Aladiina fuqahadaasoo kaanuu ahaayeen yatasamawna kuwa isku magacaaba bihada alismi, magacanu ana mu'minunta ah, bila istitnaa, istinaa la'aan. Hadday bacdu lfuqahaa ay yidhaha ana mu'minun, ayaguna waxay u jeedaan macnihii aan ku awilay aharkii Cabdulaahi ibni Mascuud. Fayaquuluun waxay odhan jireen naxnu mu'minuuna. Minhum raggaa fuqahada waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Asulami wa Ibraahim Attaymi wa Cawn Cabdillaah baa ka mid a Alhudali, waman bacdahum iyo ragga ka dambeeya iyaguna culammada ah, mil Cumar ibnu Dharin Almurhabi oo asagu irjaa baa lagu tuhmaa, wasalt ibni Bahraam wa Miscar ibni Kidaam, waman naxaa naxwahum, waman naxaa ruuxii maray ama u dhaqaaqay naxwahum jihada u dhaqaaqay, yani dadkan la madhabkee fuqahadaaba iyaguna sidaasaan u aragnaa. Inamaa huwa idlaaqaasi waxaa weeye cindana agtayada minhum min alfuqahaai ka yimid cala adukhuuli fi liimaan. Marka ila ana mu'minu bimacnaa islaamkii baan soo galay oo nudqi shahaateynkii baan la imidoo macnahaas waan aaminsanahay oo muslimiinta laygu tiriyaa, halkaasay u jeedaan.
Cala adukhuuli fi liimaani, iimaanka in la soo galay oga jeedaan, laa cala alistikmaali, laakiin dhammaystirasho iimaanka ay dhammaystirteen ooma jeedaan. Oo wuxuu ka cararayaa, waa inaga soo marray, haddii mu'min la idlaaqo wuxuu ku dhacahayaa cala alkamaal, taana waa taskiyo, taa uma jeedaan wey. Ee waxay u jeedaan mu'miniinta laygu tiriyaa maadaama aan la imid iimaankii asalkiisii ama islaamka wixii lagu soo gelay. Alaa taraa, miyaadan u jeedin buu uhi sheekhu, ana alfarqa waxa u dhexeeya baynahum bayna alfuqahaa, cafwan, baynahum ama bayna almurji'a ama ragga isnaha diiday, wa bayna Ibraahim wa bayna bni Siriin wa Taawuus, inama kaana ana haa'ulaa'i kaanuu laa yatasamawna bihi aslan wa kaana alaakharuuna yatasamawna bihi. Yani wuxuu leeyahay miyaadan u jeedin buu ihi farqiga in wadaaduhu cala dukhuuli fi lislaam ay u jeedaan markay mu'min idlaaqaan, iyo kuwa aan mu'min idlaaqi jiray een isna raacin jiray aan raacin jirin, iyo kuwa raaciya. Niman waxaa jira isna raaciya ana mu'minu in shaa Allah iyo arjuu yidhaahda, mararka qaarkoodna idlaaqa oo mu'minun yidhaahda. Marka riwaayadan mutlaqada ee een isnaha wadanin waxaan ku xambaaraynaa tii muqayadka ahayd, saasuu rabaa. Kuwaa marka ayagu ana mu'minun iska yidhaahda een qaydka raacinin iyo wadaadaha raaciya marna ka gooya, farqiga u dhexeeyo hadda tilmaamahaya. Wuxuu uhi alaa tara, miyaad u jeeda, ana alfarqa baynahum, qolyihii aan idlaaqi jira wey een isnaha ogolayn, iyo wa bayna Ibraahim wa bayna ibni Siriin wa Taawuus, inamaa kaana, wuxuu ahaaba farqigu anna haaulaa'i qolyahan waxaa weeye ayagu markaa isnaha qaba laa yatasamawna, iskumaysan magacaabi jirin bihi biliimaani aslan, gebi ahaan biiimaan mutlaqa maysan sheegin jirin. Wa kaana alaakharuuna, kuwa kalena, yatasamawna bihi asagoo mutlaqon qayd wadanin. Yacni waxaa ku tusahaya buu ihi culummada isnaha qabta markay idlaaqaan inay u jeedaan qaydka u jeedaan, iyagu maysan qabin buu ihi. Marka su'aal la weydiiyo inay dhahaan ree hebel waa mu'minu mutlaqan ama hal anta mumin, nacam ana mu'minu mutlaqan, maysan dhihi jirin buui. Marka wadaadaha iyo culummada iyo aadamuhu nin walba waxaa qaacida usuuliya cinda ahli alcilmi fi dalaalat alalfaad, kalaamu الrajuli yuxmalu calaa curfihi. Ninka ruuxa bini aadamka ah waxaa lagu xambaarayaa hadalkiisa curfigiisa, dhaqankii lagugu bartay iyo macaanida adu aad toogato ayaa hadalkaada lagu xambaaraya. Wa yuxmalu mujmaluhu calaa mufasalihi. Hadal duuduuban baa kaa soo baxay oo bidcana ixtimaala, macno fiicanna ixtimaala. Waxaan leenahay maadaama hebel uu sidaa ahaa, waa in lagu xambaaro hadalkani meeshii wanaagsanaysa dhaqanka u ahayd. Ilaa waagi dambe wadaaduu ka niqaasheen ahlulbidacu ma loo hadalkooda ma la fasiri oo ma loo ta'wiilin oo meel wanaagsan ma lagu xambaari mise meesha u daran baa lagu xambaarahaya. Adugu hadal qaybtan inamaa kaana haaulaai bihi aslan, taa sheekh wuxuu leeyahay sidaasaa asalka ku qoran, laakiin saqad daahira ku jira, walacalahu kaanuu laa yatasamawna bihi aslan. Daarulmawadda nuskhadeedu hadalku wuu dhammaystiran yahay. Ninka marka muxaqiqa ama inuu intan Sheekh Albaani buu qaato meesha gashaday, mise nuskhadii asalkeeda makhtuudadeeda buu ku taxqiijiyo hadalka ka soo helay, laa adri. Laakiin nuskhadaas Daarulmawadda dabcadaasi waxaa ku qoran sidaa uu sheekhu sheegayo ana haulaai kaanuu laa yatasamawna bihi aslan, ay bihi aslan mutlaqan, way isagoo markaa aan muqayad ahayn. Faama calaa madhabi man qaala kaiimaani almalaa'ikati waannabiyiina famacaada Allahi buuri. In Cabdullaahi bn Mascuud iyo ardadii Cabdulaahi iyo fuqahada madhabkooda ana mumin markay dhahan lagu xambaaro, waxay u jeedaan mu'minun ka iimaani almalaa'ikati wa Jibriila waarusuli, taa wuxuu yihi suuragal ma ah. Faama an yuxmala calaa madhabi man qaala ka iimaani almalaa'ikati waannabiyiin famacaada Allah, ilahay baa hawshaasi laga magangalay oo ka hufan. Laysa hada ariiqu lculamaa'i buuri. Inaad tiraa ana mu'minun ka iimaani Jibriila waalmalaa'ikati waarusuli waannabiyiin, dariiq culimo iyo jid culimo ma aha, ahlulbidac baa la yimi. Waqad jaa'ad, wayna timid, karaahiyatuhu, kohsiga arrintaa loo kohsado, xaala kowniha karaa mufasaratan la caddeeyey, can ciddatin minhum, can ciddati min alculamaa'i waalfuqahaa, koox iyo rucub iyo raxan culumaa hawshaa caddeeyey, yaa hawshaa sharxay. Tiibu hadda u gudbay, wuxuu yihi qaala Abu Cubayd xadaanaa Hushaym bnu Bashiir Asulami aw xudidtu canhu, ama Hushaym Bashiir baa xadiidka ii tabiyey ama waa layga tabshay.
Marka tadambe aw xudidtu inqiaac baa ku jira. Ayib, can Juwaybir bni Saciid, daciif jida cinda ahli alcilm, can الdaxaak annahu kaana yakrahu, daxaak wuxuu daxaak ibn Musaxim taabicigaas, annahu kaana yakrahu wuxuu kohon jiray an yaquula arajulu ninku inuu yidhaahdo ana calaa iimaani Jibriila wa Mikaa'iila calayhim asalaam, anigu iimaankaygu wuxuu la mid yahay iimaankii Jibriil iyo Mikaa'iil. Wa isnaaduhu daciif, maxaa yeele Juwaybir baa ku jira, Ibn Saciid baa ku jira, laakiin taabiciin fara badan oo dhowr boqol ayaa loo tiiriya. Asaaniiddeedana aad waxaa u sardiya Cabdullahi bn Axmed fi sunnatihi, wakadalika Lalaka'i fi sharxi caqiidati ahli sunna waljamaca. Ayib, qaala Abu Cubayd wuxuu uhi xadaثana Saciid bn Abi Maryam, wa hiqat imaam almisri, can Naafic can Cumar aljumaxi qaala wuxuu uhi samictu min Abi Mulaykata, Naafic ibnu Jubayr weeye, can Cumar aljumaxi qaala samictu ibn Abi Mulayka, Cabdullah ibn Cubaydillah ibn Abi Mulayka, wa qaala lahu insaan, waa taabicigii odhan jiray waxaan soo gaadhay 300 oo taabici baan soo gaadhay. Riwaayada Bukhaari 30 min asxaabi rasuuli illah, cinda kutubta kale ee iyadana musnada waxaa ku qoran waxaan soo gaadhay 300 oo saxaabi, kulluhum yakhaafu nifaaqa calaa nafsih. Nin qiimo badan buu ahaa, wa min rijaali ljamaca. Wa qaala lahu insaanu, nin baa wuxuu ku yidhi ina rajulan fii majaalisika yaquul, ina rajulan nin fii majaalisika fadhiyadaada jooga oo inta badan aan goyninba, yaquulu wuxuu yidhaahdaa ina iimaanahu ka iimaani Jibraa'iila. Faankara dalika, waa inkiray, muxuu ahaayey Ibn Abi Mulayka ayaa inkiray. Wa qaala wuxuu yihi subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan ceebna ka hufan. Wallahu subxaanahu wa tacaala qad fadala, Ilaahay wuxuu fadilay Jibriila, Jibriil buu fadilay fi thanaa'i ammaantii calaa Muxamadin calayhi الsalaatu wasalaam. Ilaahay Nebi Maxamed waa ammaanay buuhi, kitaabkiisuu ku ammaanay. Jibriilla Ilaahay waa ammaanay. Ammaantii Jibriil baana wax dheer ammaanta Nebi Maxamed. Addoonkii marka sidaa ahaa ee Jibriil ahaa, inaad adoo sakaraadoo xaaraan qasanhayo oo zinadii iyo baktiga ku dhacahayo oo beentii sheegahayo oo waajibaadka rabbigayna qayba seegseegahaya inaad tirahda iimaankaygu kiisii buu la mid yahay, wuxuu hi waa xadgudub. Wallahu qad fadala Jibriila calayhi الsalaam fi الthanaa'i calaa Muxamadin faqaal, ilahi wuxuu yidhi inahu qur'aanku laqowlu rasuulin kariimin, rasuul wanaagsan qowlkii weeye, bimacnaa tabliiqan wa adaa'an laa inshaa'an. Rasuulka laga hadlayna waa Jibriil, sidaa dee tafaasiirtaba ku cadeed garanaysaan. Inahu laqowlu rasuulin kariim, rasuulkaas waa Jibriil, Nabi Maxamed ma aha. Rasuulka kariimkoo dii quwatin, awood u saaxiiba, yacni daciif caajiza mehe, wixii loo dhiibay sideedu u fulinaya, awood uu ku fulan waa leeyahay. Cinda dilcarshi, Allah carshiga uu saaxiibka iskalena makiinin, weji iyo sharaf ku leh, saaxiibu wajaahatin wa sharafin wa majdin wey. Waa nin awood, waa axad awood leh, xaggana sharaf iyo meeqaan kule Allaha dirahaya, mutaacin la adeeco oy malaa'igtu ka amar qaadato. Ama meeshuu joogo wey, amiinun weliba, ama fi samaawaati alcula baa lagu adeecaa wey. Ayib, mutaacin ama amiinin, weliba wixii loo dhibay lagu aamino, yani waa laiskugu daray mutaacin, amiin, makiinin cinda di lcarshi, dii quwa, kariim. Yani ammaano waxaa lasu daba dhigay Jibriil aan nabiga meel hal meel loogu sheegin, hal meel loogu sheegin in la ururiyo mooye. Sidaasuu taabicigu u jeedaa. Marka addoonkii malaggaa ee sidaa ahaa Ilaahay sidaa u ammaanay, inaad tidhahda iimaankiisi iyo kaygaa isku mida, haddee waa xadgudub iyo degdeg weeye, iyo waxaa weeye howlaan loo baahnayn. Sanadkuna waa saxiix, aharka hadda aynu hayno sanadkiisu saxiix weeye. Qaala Abu Cubayd wuxuu ihi xuditnaa, waxaana looga tabiyey xadiidka can Maymuun ibni Mihraan. Inqiaac baa ku jira hadee, lianna Abaa Cubayd lam yudrik walam yasmac min Maymuun ibni Mihraan. Asagaana kuu sheegay xuditnaa buu walam nasmac canhu weeye. Marka waasitadii u dhaxaysa bayna Maymuun ibni Mihraan wa bayna Abi Cubayd baa go-onoo sheekhuna kuu sheegay. Annahu ra'aa, wuxuu arkay Maymuun ibni Mihraan, nin aad u qiimo badan buu ahaa, taabici oo basri ah. Annahu ra'aa jaariyatan buu arkay, gabadh tuqani heesaysa, gabadh buraanburaysuu arkay. Faqaala wuxuu yidhi man zacama, ninkii sheega anna haadihi gabadhan buraanburaysa heesaysa isjejebinaysa calaa iimaani Maryama binti Cimraan faqad kadaba buuri, been buu sheegay.
Ma tan mid sakaraado waxay ahayd meelaha heesto oo dhaqan xumo weliba lagu tuhunsan yahay. Marka murjiyadu ku xumaynhaya, wuxuu ihi murji'atu lfuqahaa iyo qolyaha xadgudbay middan sakaraadka ah ee faasiqadda ah iyo Maryama binti Cimraan oo Nabiyullaahi Ciisa hooyadii ah oo dad la doorto suuratu Ali Cimraan lagaga hadlay, ba waxay rabaan hee inay dhahaan waa isku iimaan. Jibriil ba ha aadin buuri, bini aadam baan ku kala baxaynaa, bashar aan ku kala baxna buuri. Man zacama ruuxu sheegay ana haadihi middan heesayse fanaanadda ah calaa iimaani Maryama, iimaankii Maryam binti Cimraan bay ku suganto, iimaan la mid ay leedahay, faqad kadaba, been buu sheegay. Waa runtii, sanadku waa munqatic, sanadku waa munqatic. Laakiin Cabdullahi bni Axmed iyo Ibnu Bata iyo Aajuri iyo ayaa waxay ku sheegeen ariiq kale, marka yakuunu bihi xasanan, aharku xasan weeye, iyadoo dheer oo qiso dheer ah iyo gabadha waxay ka shaqayn jirta iyo waxay samayn jirtay iyo heestii qaybo ka mid ay keeneen wadaadaha ay qaadaysa maalinka ayada ah bay bisanad ku keeneen, meelaha ka muraajaceeye. Sheekhu wuxuu uhi Ibnu Bata fil Ibaanaad ka muraajacayn kartaan raqamka 1258, 1250, waa aharka hadda aynu maraynay Imaam Mihraan ee ku saabsan jaariyada iyo muqaaranayntii Maryam bint Cimraan, 1258. Khalaal fi sunna 1105 iyo 1607. Bayhaqi fi Shucab aliimaan raqamka 65aad, 65. Dahabi fi Siyar mujaladka shanaad 73. Mizi fi Tahdiib alkamaal mujaladka 29aad, kan weyn ee 36 dhowrka ah ee sabxada 2217. Min turuq buu athar ka yimaadaa, marka atharku waa xasan bituruqihi, laakiin ariiqa hadda aynu hayne ee mara iyo Abu Cubayd asagoo inqiaacaasa ku jira. Sheekhu wuxuu uhi: wakayfa yasacu axadan, axad seebay ugu waasac noqon ama ay u qaadi ama ay u deeqi an yushabiha albashara bilmalaa'ika, bashar inuu ku shabaho malaa'ig ku shabaho, inaad iimaankii malaa'igta iyo iimaankii iyo islaamnimadii basharka aad isku shabahdo, isku meel mariso, ruux iimaan loo wax garanayo, diinka wax ka yaqaana, seeba ugu dhiiran buu sheekhu ku yidhi. Waqad caataba allaahu lmu'miniina, asagoo ilahay muminiinta canaantay, fii hayri mowdicin, hal meel wax ka badan uu ku canaantay, oo min kitaabi, kitaabkiisa ka mida, ashad alcitaab, canaan iyo muxuu ahaayey iyo muxuu ahay dhaleecayn iyo cambaaray midda ugu adag. Wa awcadahum, ilaahay weliba uu u goodiyey, fii akara min mowdicin wey, aklad alwaciidi, goodin midda u culus ama u qallafsan. Walaa yuclamu ficlu lmalaa'ikati min dalik, walaa yuclamu ama walaa yaclamu, uusan ogeyn wey ninkaas hawsha isku shabahaya malaa'igta ee basharka, ficla almalaa'ika, malaa'igta inay samayso waxaasoo kale. Bini aadamka waxa lagu canaantay ama lagu dhaleeceeyey ama loogu goodiyey ama ay kitaab ku muteen, malaa'igtu inay samaysay lama oga buuri, asaguna ma ogo. Ya
ولا يعلم فعل بالملائكة.
facala baa idin qiban, fucila bilmalaa'ika ama facala subxaanahu wa tacala bilmalaa'ika, saasaa fiican. Walaa yuclamu, lamana oga weeye, facala ilahay inuu hawshaa ku sameeye oo goodiga ah ama canaanta ah, bilmalaa'igati, malaa'igti uu ku sameeyey. Barasharkii waa la canaantay, waa loo goodiyey, dembi ay galeen baan loogu goodin, laguna canaanhayaa, malaa'igtana waa la nabadgeliyey. Ammaan waxaan ahayn ma hayaan. Laa yacsuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun baa laga yidhi. Min dalika, mawaadicda waxaa ka mid ah, cafwan, min dalika shayan shay-an, saasay isu daba socotaa. Walaa yuclamu facala almalaa'ikata min dalik, facala bilmalaa'ikati min dalika, ay min alcitaabi walwaciidi waltahdiidi shay-an wey. Wuxuu ku sameeyena Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jiraan wey malaa'igtaas, bal waa ammaanay. Aayadihii marka lagu canaantay bini aadamka ama lagu dhaleeceeyey ama loogu goodiyey buu sheekhu dareerinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaطili ila an takuna tijaaratan can taraadin minkum walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Alla iyo rasuulku warrameeyeyo, xoolihiinna xaqdarraha ku cunina, baail iyo xadgudub iyo xaqdarre iyo isagoon raalli liskaga yaan la qaadin. Allahuma inay tijaaro xoolahaadii ay ganacsi lagaaga qaado oo lacag aad dhaafsataba mooyeen. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilina, walaalihiinna ha laynina, labadu waa lagu fasiraa. Ina allaha kaana bikum raxiim, ilah waa idin naxariisanhaya.
Idin naxariistana waaba yahay. Waman yafcal, ruuxii sameeya, daalika arrinkaasi oo naftiisa dila ama walaalihii dila, cudwaanan xadgudub iyo wadulman gardarro, fasawfa nuslihi naaran, naar baanu gelin doonaa. Wa kaana dalika cala Allahi yasiira, arrinkaasna Rabbi waa u fududahay. Yani baniaadamka waa loo hanjabay, waa loo goodiyey, naar baa loogu goodiyey. Waxaana la tilmaamay inay dalamo yihiin, cudwaan ay la yimaadaan. Waxaa la tilmaamay barkoodna inay xoolihii bini aadamka baatil iyo xadgudub ku cunahayaan. Idan hadduusan dhib ku jirin, Ilaahay subxaanahu wa taala ummadda ogama digeen weeye. Marka wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Taa hore waa canaan buu sheekhu ka rabaa. Aayadda hore canaan wey, citaab. Kuwa allihii rasuulka rumeeyo ka fogaada, Ilaahay ka cabsadana kana fogaada maa baqiya min ariba, ribada waxa hadhay ha qaadanina, iska daaya. In kuntum mu'miniin, haddaan mu'miniin tihiin. Fain lam tafcaluu, haddaad yeeli weydaan oo warkaa dhegaysan weydaan, fa'danuu, u diyaar garooba weeye oo dhegaysta wey, bixarbi min Allahi wa rasuulih, dagaal xagga Rabbi iyo rasuulka ka yimid oo asna waa goodi. Wa awcadahum aqlad alwaciid. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuuhi: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluuna. Cay iyo cambaarayn iyo dhaleecayn weeye. Maxaad waxay aad ugu hadlaysaan waxaydan samaynaynin oydan ku dhaqmaynin, qowl iyo ficil iskhilaafsan baa yaa hawshaa iska ilaaliyaa la yidhi, waadna ku dhacdeen, waan lagu eedeeyey. Malaa'igta hawshaa lagu mahayo. Alam ya'ni, miyuusan dhowaanin ama habboonayn, liladiina aamanuu, kuwa alliya rasuul rumeeyey, an takhshaca quluubuhum, quluubtoodu inay danqato ee khushuucdo, miyaysan la gaadhin xilligeedii? Alam yani, alam yadkhul waqtu alkhushuuc baa loo jeedaa, min alanaat baa laga keenay. Alam yani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah, Ilaahay xuskiisa qalbigoodu inuu u danqado u khushuuco, iyo wamaa shaygii nazala dego min alxaqi, xaqa oo qur'aanka, qur'aankii soo degayna in qalbigooda ku danqado, ku duxo, ku qoya, miyaan la gaadhin ama aan muslimiintu ku habboonayn? Walaa yakuunuu aysan ahaanin kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamad faqasad quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Zamankii baa ku dheeraaday, quluubtoodii baa ingegtay, in badan ayaa ka midna waa faasiqiin. Imaamku uu qaadadhig wuxuu ku uhi faawcadahum, Ilaahay wuxuu ugu goodiyey muslimiintii iyo basharkii baan leenahay, annaara, naar buu ugu goodiyey, fii aayatin, aayadaanu soo maray. Wa aadanahum, wuxuu ogeysiiyey aayad kalena, bilxarbi, dagaal iyo colaad buu ogeysiiyey, fii ukhra, aayad kale. Wa khawafahum, Rabbi wuxuu ku cabsiiyey basharkii, bilmaqti, cadho Rabbi inuu u cadhooday, fii aalatin, aayad saddexaad. Wastabطa'ahum, Rabbi waa tiigsaday basharkii, fii raabicatin, aayad afraad. Alam ya'nida weeyahadee miyaan la gaadhin weeye? Maxaad dib ugu socotaa? Maad wakhtigii loo baahnaa inaad khushuucdaan oo danqataan oo qoydaan baa la taagan yahay, maxaad u soo dahdeen weye? Marka istibtaa buu sheekhu ka cabira, waana macno saxan. Hebelow, xilli aad waansato miyaadan gaadhin wey? Oo maxaa jira? Ciraaba kugu taalla yuu ku leeyahay Soomaaligu. Maxaa yeele waa xilligii aad cabsan lahayd, aad xishoon lahayd eed ayaa la gaadhay. Wa huwa fii hada kullihi yusamiihim mu'miniin, wa huwa subxaanahu wa tacaala fii hada kullihi, intaasoo dhanba oo midda muxuu ahaayey goodiga iyo midda dagaal ogeysiinta iyo midda ku cabsiinta in Ilaahay cadhatiisa laguga cabsiiyey ee midda la tigsaday ee dhaqan lagaga bahay in lagaa waayo lagu tilmaamay, intuba yusamiihim, Rabbi wuxuu ku magacaabahayaa muminiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu buu Rabbi leeyahay. Alam ya'ni liladiina aamanuu baa la leeyahay. Famaa tashabuhu haaulaa'i min Jibriil wa Mikaa'iil maca makaanihima min Allahi buu. Famaa wajhu tashabuhi haaulaa buu u jeedaa sheekhu. Qolyaha murji'ada ah iyo qolyaha yidhi iimaanuna waa ka iimaani Jibriil, xaggay malaa'igta iskaga shabahayan? Wajhu shabahna fahansiiya, dhankee xaggee iska qabataan, cilaaqada idinka dhaxaysa maxay tahay? Famaa tashabuh ay famaa wajhu tashabuhi haaulaa'i, kuwan isku shabahooda isku shabaheen muxuu yahay wejigiisu min Jibriila? Jibriil xaggee uga egyihiin, xaggee ka shabah? Ma basharnima, ma malaa'ignimaad iska shabahdaan, ma iimaankiina isku mid ah? Iimaan lagugu yeedhay xagga nacanaan bay ku daba taalla iyo goodi iyo maqti iyo dagaal lagu ogeysiiyey. Iimaankan iimaan sakaraada wayan tabar badnayn, laakiin malaa'igtu keedu waa mid matbuuc bay wadaaduu ka cabiraan. Iimaanu lmalaa'ikati waa matbuuc bay dhahaan, wa iimaanu lbasharina muktasab. Matbuucaasaaba la isku haysa laftirkiisu, laakiin waa iimaan saliiqi ah oo waxa weeyaan nolosha ka mid ah malaa'igtaba.
Mid kalena waa mid aad xoog ku keeni oo dadaali oo marna aad kacaakufi ood bariqan oo simbaraxan oo soo kici oo yaa Allahu lagu tabcahayo wey. Ayib, marka laba iimaanoon isku mid ahayn weeyay leeyihiin. Min Jibriila wa Mikaa'ila maca makaanihimaa, cid walba ha maageen, maxay Jibriil iyo Mikaa'il ku maageen? Malaa'igtii ragga u sarsareeyey ee u qiimo badnaabay haddaba sudheenba, haddaba malaa'igtii inteeda kale aadaanba waa ma ogtahay, waa xadgudub. Inay wax u fuqfuqgooyaan ay ku samriyaan bay rabaan. Iimaanii waa ka iimaani Jibriila wa Mikaa'iil, waa malaa'igtii madaxdeeda weeye. Ayib, maca makaanihimaa, iyadoo lala qaba makaankay ku leeyihiin iyo darajada iyo sharafta ay ku leeyihiin laba Mikaa'iil iyo Jibraa'iil min Allahi subxana. Inii wuxuu ihi la khaa'ifun, anugu waxaan ka cabsan buu ihi an yakuuna haada, arrinkan inuu noqdo buu ihi iimaankaygu waa ka iimaani Jibriila wa Mikaa'iil min alijtiraa'i cala Allah, alla ku dhiirasho iyo sariig la'aan inuu yahay, iyo waljahli aqoon darro bikitaabihi, kitaabka Ilahi loo aqoon daran yahay. Waxaa keenaya inaad tira iimaankaygu waa iimaankii Jibriil oo kale, libaax baa nimaan aqoonin baa lax ka rita, libaax nimaan aqoonin baa lax ka rita, malaa'ig nimaan aqoonin ama Ilaahay subxaanahu wa tacala kitaabkiisa ka jaahil ah ama Ilaahayba ku dhiiran oon xishoonaynin ayaa warkan la yimaada bur. Waa runtii xadgudub weeye, bidcaa keentay. Bidcadii hadday ku gashay mogta wax badan baa kaa soo baxahay. Mar haddaad aamintay iimaanku waa ashahaado, iimaanku waa ashahaadadaas iyo ashahaadadaasoo waxay xambaarsantay aad qalbiga ka aaminto, hada huwa aliimaanu faqad haddaad tidhaahdo, haddii malaa'igtu intaa waa laga helay, hawsha kale lagu kala tegaya acmaashii iyo taacada Ilaahay iyo laka cabsiga iyo xaaraamka cararkii, iimaanka waad ka saartayba, iimaanka waad ka saartay. Marka in la ashahaato, ashahaadada macnaheedina maskaxda lagu duubo iyo qalbiga, intaasi waxaa weeye waan ka samaynay kuleeyihi. Jibriil iyo Mikaa'iil iyo malaa'igtu intaa waa laga helay, annagu waana laga helay, isku mid baan nahay. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna laysa min aliimaan bay dheheen. Marka inaad fahantaan weeye, malaa'igtu waxay la yimaadaan wixii la faray oo ma khilaafaan, Ilaahayna ma caasiyaan. Alloo la caasiya, cisyaanka Rabbi oo laga fogaado laysa min aliimaan, waajibaadkoo la sameeyo laysa min aliimaan bay ku dheheen. Wixii lagu kala baxayaba hadaad iimaankii ka saartay, intan waxaa waanu wadaagnaa wey, munaafiqii mumin waa wadaagaan iyo malaa'igba. Marka iimaanka annagu sidaas ku noqday ka iimaani Jibriil. Maalin waa aniga soo sheegay jamaaca min asalaf inay dheheen bal iimaanu ka iimaani Ibliis wa Fircawn walyahuud wa Abu Taalib. Abu Taalib ninbaba saxaabi u yahay, la soco hata niman baa qaala Abu Taalib asaxaabiy radia allahu tacaala canhu, wadaad ogaadeenoo Jigjiga fadhiya sidaa yidhahdaa la yidhi. Inay Sayid Nuur soo lama yaqaan, reerku waa la iska warqabaay, mid suufi ah oo mushrik ah, aabbihiina mushrik ahaa, oo ina Sayid Nuur la yidhaahdo, suufiyada Soomaali Galbeed odaygeeda ah oo Jigjiga fadhiya, yaa waxaa laga soo guuriyey akthara min mara, oo weliba rag lagu kalsoon yahay oo toddoba dhaafay ii sheegay inuu yidhahdo fadhidiisa qaala Abu Taalib radia allahu tacaala canhu, asaxaabiy aljaliil Abu Taalib camu nabiyi. Ayib, howlaha ka warrama halkaasay marsa, waa la kala baxay, lagala teg. Shirki ka weyn baaba kugu haynaaye, maxaaba Abu Taalib ugu wareegeysanba, mushrik baaba tahayba, jaan iyo cidhibi. Almuhim, marka hadday marka horeba ay bahal xun ku gasho, shubha xun ku gasho, waxaa weeye waxaa un baa kaa soo bixi, ijtiraa wey. Salafku marka inay dhahaan bal iimaanu waa ka iimaani Ibliisa, iimaani Ibliisa wa Fircawna walyahuud, way saxan yihiin. Maalin dhoweyd markaan nisbaynaya hadalkaas waxaan u tiriyaan umaynhayaa, yaan u tiiriyey Wakiic miyaan u tiiriyey mase hadalkaa ragga iskale waa Awsaaci iyo Sufyaan Athawri iyo Maalik ibnu Anas iyo Saciid ibn Cabdilcaziiz Atanuukhi, raggaasaa iskale afartaa wadaad: Maalik, Awsaaci, Thawri iyo Saciid ibn Cabdilcaziiz Atanuukhi, imaam ahli Shaam. Raggaas wey ragga hadalka iska leh. Cabdullahi ibn Axmed baa fii sunnati ku keena, Ibnu Bata fi Libaana iyo Abubakr Alkhalaal buu keenaa. Intaa marka waxaa weeye khulaasada markaynu soo gebagabayno, waxaa weeye hawshaasi istinaha, masalatu alistithnaa laysat min xaqiiqati aliimaan. Warka marka la gebagabeeyo, iimaanka dhabta ah ee lagu kala bixiyo usuusha waaweyn waxaa weeye la isku tabdiicin waa aliimaanu qowlu wa camal, Yaziidu biاlطaacaati wayanqusu bilcisyaan. Usuushu wataas tan, laakiin masaladusna waa min furuuci masalat aliimaan alkhilaafiya ay xataa salafku isku hayaan. Jamaaca min asalaf, wadaadihii reer Kuufana, dadka way ku tabdiicin jireenba, oo meesha waxaa ku baaba'day masaa'il ijtihaad laiskuma tabdiicin karo, oo nimanba waxay ka dhigaan musallamaad. Musallamaad ma aha, masaa'il ijtihaadiyo la isku tabdiiciyo oo la isku tafsiiqin baad salafka ku arkaysaa. Marka dhibba ma laha, masalada isnu way ka sahlan tahay masaa'il kale. Masalatu iimaanku waa kordhaa iyo ma kordho iyo waa isdhimaa iyo wuu isdhimaa waa masalo culus oo lagu kala bixi. Camalka waa rukni min aliimaan iyo ma ahana waa asal lagu kala bixi. Qowlku waa rukni min aliimaanna waa asal lagu kala bixi. Ictiqaadna haddasna warkiisaba jooji. Usuushaa waa usuusha lagu kala baxay. Masalatu ziyaada iyo saddexa rukni ee hore, saddexa rukni ee hore, alqowlu wاlniyatu wاlcamalu iyo aziyaadatu wanuqsaan. Masalada istitnaha way ka sahlan tahay kuwa kale ee aan soo marray afarta ah. Tiibuu hadda sheekhu bilaabay baabu ziyaadati fi liimaani walintiqaas. Masalatu liimaanna waa mas'alada keliya ee saamaynaysa xukmu daarayn. Xukumkeedu wuxuu la xidhiidhaa aakhariya adduunba. Waxaad ku baranaysaa ruuxa aadamaha adduunka xukumkaad siin lahayd iyo aakharo xukumkuu qaadan lahaa. Waxaad ku kala baranaysaa kufri daahir iyo kufri baatin ah. Munaafiqu waa mu'min ama muslim fi الظaahiri, kaafirun fi albaatin. Markaan axkaam adduunye ka hadlayno, munaafiqu waa min almuslimiin bal min almu'miniin. Ayib, markaan axkaam aakhira ka hadlayno, munaafiqu waa min alkaafiriin almukhaladiina fi annaar, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari walan tajida lahum nasiira. Yacni munaafiqu wuxuu qaatay laba xugum oo kala bado, xukmun fi dunya wa xukmun fi alaakhira. Asalkaasay salafku waxay ka qaateen masale la yidhaahdo kufri daahira iyo kufri baatin ah. Inta adu waxaad ka hadlaysa marka waxaa weeye aadama markaad tahay inta badan kufriga daahirka ah. Waxaase laga yaabaa mararka qaarkood inaad kufriga daahirkaa daliishato ood u daliishato kufri baatin ah, oo markaa asalkii ahaa waxaa islaazima baatin iyo daahir way wada shaqeeyaan ah. Soomaalina waxay tihi wixii uurkaada ku jira hee afkaa kaa xada. Ayib, marka sidaas weeye qadiyadda. Marka masalatu liimaan iska daraaseeya, baxdi badan ku sameeya, akhriya. Intaad ku nafbaxdeen towxiid ulcibaada in la eg waa inaad ku nafbaxdaan fi diraasati masalat aliimaan. Asal waxaan leeyahay waagi horeba in iyaga laga bilaabay ahayd, laakiin shirki uun balaayo oo soo fakaday saan ula dagaalamaynay ama xerta ugu maqnayd yay masaladan xaab saartayba. Maalin walba mugta dhibka taagan baa lagu mashquuliyay, dhibka taagan baa waqti lagu bixin. Adoo iska fadhiya haddii dab ku qabsado, arrimo baa intaad ka boodo dabka haddii baldami wix dambe ha kuu dambeeye. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya asagoo bidac badan iyo khilaafaad fara badan iyo dhib jeeda, wuxuu waqtiga u badan ku bixiyey iyo dagaalka u badan wuxuu ku bixiyey masalatu alasmaa wasifaat, lianno mucailadii iyo jahmiyadiiba adduunka intay qabsatay iyo weliba waxay dhaheen bur annagaba ahlu sunno ah. Alimaam Axmed Cali Almaqrizi baa u insaafay kitaabkiisa Alkhuطط walictibaar. Wuxuu yidhi 300 oo sano, cafwan, 400 oo sano laga soo bilaabo qarnigii saddexaad ilaa qarnigii sideedaad bilowgiisi, 400 oo sano man hum ahlu sunna haddii la yidhaahdo, adduunka nimanka haysta alashaaciratu walmaturidiya ahayn buur. Ninkii u horreeyey yidhi been baad sheegteen, ahlu sunna matin, ahlubidac baad tihiin, hawshaana xaqiijiyey kitaab iyo sunno iyo saxaabo iskugu keenay iyo taabiciin iyo naqlu salaf ee nimankan la dagaalamay ee ku jihaaday, jihaad qaatay 40 caaman, Ibnu Taymiya ahaa buu ihi. Marka masalada waa in meel loogu qoro buui asaga. Runtii shalay soo ma soo dhihin Sheekh Albani waa in meel loogu qoro hee saxwatu tasxiix wa tadciif, soo shalay meelna soo marin. Yacni waxaa weeye nin walba hawshiisa waa in meel loogu qoro weeye. Adduunka iyagaa haystay xilli intaa ay ayagu lahaa innaga ahlu sunna adduunka qabsan hayeen ee boqorada la wareegeen ee waxaa nashrin hayeen, culimo salafiyiinaa joogay, laakiin salafiyiin cod gaaban bay ahaayeen ama aan xiniyo badnayn oo ragannimo aan lahayn. Maogtahay diinta iyo diricnimadu waa inay israacaan, maogtahay. Haddii laakiin Aqoonna aad leedahay, waxna aad garanaysa, laakiin ragnimada ay kaa maqan tahay, de waxba ku socon maayo. Wadaadaha Soomaaliyeedna waxay u bannaan jireen doqomo iyo dabaallay u bannaan jireen waaga hore. Waxaana keenaysa asalkii waxbarashada ku salaysnayd. Ma aha hadda inaan ku xadgudbayo, waaba la sooman yahay. Ee Soomaalidu dhaqan waxay u lahayd ilmaha wiilka xoolaha xoolo dhumiska ah ee doqonka een fiicnayn, een kartida lahayn, een laxjeclayn, geela lagu kari waayo, ee looda lagu kari waayo, ee adhiga dhumiye, ee bahalka siiya, ee meel la geeye la waayo, dugsiga geyn jireen. Ninka dircee fariidka ana xoolaha la raacsan jiray. Ninkii miyii soo maray baa hawshaa garanaya. Oday asagu diin jacayl iyo islaamnimo jacayl ay ku jirto qiimo badan iyo carruurtiisu intuu xulo midka ka dhaqaaqaya wax bari jiray. Laakiin badankood waxay ahaayeen, war kan waxba adduunya wax ka qaban mahaye, bal diinka ku fiiriya, kan adduunya wax ka keeni mahaye, diinkaa lagu fiiriyo. Hawshaasoo lama xusuusto. Marka adoo laga roono ah oo allow sahal ah ayaad waagi dambe noqonaysaa faqiih ee minhaajka afartiisa rubuc xambaaray oo tafsiirka laqbaystay. Ninkii baa la dhihi marka ummaddii ka tali qadayaadkeedii, masiirkeedii, qarannimadeedii, dadnimadeedii. Markaas wuxuu la soo istaagaye waxaan sagaaraba ku talinin buu la imanhayaa. Yani baasheenu waxay ka halowday asal meel horey ka soo jeedaa. Hawshaasi waa in lagu baraarugo wey. Hawshaasi waa hawl meesha ku jirta. Marka waxaan u jeedaa oon ku keena warka yaan idinku badinayna, waxaan u jeedaa masalatu aliimaan, shirku alqubuur wa shirku tashriic intaa lagu mashquulsanaabaa oo kaale la dagaalamahayay bay hadda hawshii fogaatay oo irjaagii soo fakaday oo jahmiyadii soo fakatay. Masalatu liimaan daraasa dheeraada ku sameeya. Kutubta salafka ee musnadada inaad wada akhriyi kartaan ood mutaalacayn kartaan oo daftarulfawaa'id wax kaga qoran kartaan isku daya. Bacdaha kitaab aliimaan libnu Taymiya asaga dhammeeya, awsadka akhriya. Wixii intaa ka dambeeya markaad masalada salafka ogaataan, kutubu ahli lkalaam markaasaa la muraajacayn karaa. Idinkuun ayadan iska muxuu ahaa aan meel saarin, haddaad isku muraajacaysaan kutuba ahlilkalaam, waxaan la mahadinin baa idinka soo bixi, waxaan la mahadinin baa idinka soo bixi. Ayib, masalada aada loo daraasiyay insha Allahu tacaala. Baabu ziyaadati fi liimaani walintiqaasi minhu, wuxuu baab yahay iimaanka kororsigiisi iyo walintiqaasi minhu wax laga dhimo masalada aziyaadatu wanuqsaan. Salafku masaladan waxay u daliishadeen kitaab iyo sunno iyo ijmaac iyo ictibaar ama qiyaas caqli ah. Ama alkitaab, kitaabku wuxuu sugay ziyaadat aliimaan, sheekhuna wuu sheegi doonaa. Laba aayadoodna waynu soo maray, waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan waynu soo maray, iyo faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan. Aayado kalena sheekhu wuu keeni doonaa ziyaadat liimaan. Sunnaduna waxay ka hadashay ziyaadat liimaan iyo nuqsaanba way ka hadashay. Ijmaacuna ijmaacu saxaabati wataabiciin baa la soo gooriyey. Qiyaasku waa qiyaas daruuri ah, asagu wixii aqbala ziyaada wuxuu aqbalaa bilitifaaqi annuqsaan, waa qisma daruuriya. Maa qabila ziyaadata qabila nuqsaana, kulu maa huwa qaabilun liziyaada fahuwa qaabilun linuqsaan. Haddii ka nuqsaanti ziyaadada macna beelaysa, intaan la ziyaadinin ka hor muxuu ahaa baan ku dhihi, ma og tahay? Qabla ziyaadati muxuu ahaa? Kaamilan. Haddii ziyaadada ma jirto, dadna wuu dhammaystiraa qabla ziyaada, dee waxba ma jiraan baan ku leeyahay. Marka waa aydna marka ictibaarkii, hada huwa alqiyaas alcaqli wadaruuri, weliba ijmaaci sunnadii kitaaban bay salafku masala. Marka masalo sahlan ma aha. Ayib, marka masalada ninka asagu diida murji way, muran kama qabaan murji inuu yahay, taas muran kama qabaan. Tii la isku hayay masalada hore istitnaha ayay ahayd. Qaala Abu Cubayd wuxu uhi xadaثana Cabdiraxmaan Mahdiy can Sufyaan athawri can Jaamic bni Shadaad can Alaswad bni Hilaal qaala qaala Mucaad ibnu Jabal, waa taabici jaliis Aswad bn Hilaal. Qaala Mucaad ibnu Jabal ba wuxuu lirajulin wuxuu ku uhi ijlis bina. Rajulka asaga waa asaga laftirkiisa, riwaaya kala caddaysay, asagaa isqarinhaya tawaaducan wa hadman linafsihi, ee waa Aswad ibnu Hilaal rajulku. Qaala Mucaad wuxuu lirajulin, riwaaya kale lirajulin min asxaabihi, asaga weeye. Xaafid ibn Xajar baa sharxay qadiyadaas bidaliil, Fatxulbaariga mujaladka koobaad safxada 61 ilaa 63 ka fiiriya.
Qaala Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi rajulin, wuxuu ku yidhi: ijlis bina, ina fadhiisi, nu'min saacatan, nu'min alla aan rumayna, saacata in nabar ah, in nabara Ilaahay aynu xusne, ina fadhiisi weeye. Yacni wuxuu u jeedaa iimaankani nadkur Allah, Ilahay aynu xusne, war Ilahay aynu xusne, wardin oon Qur'aan akhrisano, iswaanine, bal ina fadhiisi, nu'min saaca. Marka camalkii yaraa ee khayrka ahaa ee saacadda ay ku wardin hayeen ama isxusuusin hayeen buu wuxuu ka cabiray saxaabigu iimaan soo kordhay oo cusub. Yacni iimaanka saacadda ay la yimaadeen horan ma jirin wey, horan ma jirin. Ijlis bina nu'min saacatan, ay nadkur Allaha subxaanahu wa tacaala. Isnaadu calaa shardi shaykhayn, waa saxiix calaa shardi shaykhayn siduu sheekhu sheegay. Ibn Abi Shaybana wuu ku iman doonaa in sha Allahu tacaala. Wa bihada alqowli, qowlkan asagoo ziyaadat aliimaan wa nuqsaanihi buu kaana ya'khudu Sufyaan, Sufyaan ku tagoo qaadan jiray, waalawsaaciyu wa Maalik bnu Anas yarawna, waxay culummada qabeen buuhi u arkahayeen acmaal albiri jamiican, acmaasha khayrkoo dhanba, min alisdiyaadi fi lislaam, islaam kororsi iyo iimaan kororsi inay tahay. Liannaha acmaasha maxaa yeele kullaa dhammaanteed cindahum, cinda alculamaa, minhu min aliimaan ama minhu min alislaam, acmaashoo dhan iyo birigoo dhan wuxuu ka mid yahay islaamka iyo iimaanku ka mid yahay. Wa xujatuhum fii dalika, daliilkooduna ma aha niman wax iska maagaye, maa wasafa Allahu bihi almu'miniin, wuxuu Rabbi ku tilmaamay muminiinta weeye, fii khamsi mawaadica min kitaabihi, shan meelood oo kitaabkiisa ka mid ah. Qowluhu alimaam isagu ninka la yidhaahdo Ajuri, Abubakr Alaajuri, Maxamed Xuseen Alaajuri, kitaabkiisa Ashariicada, Kitaab Aliimaan ka muraajaceeye, wuxuu yidhi kitaabka Ilaahay markii masalada acmaalku ma iimaanka mise maya muran la dayn waaye baan kitaabka Qur-aanka waxaan u akhriyey buu yihi tadabburan, inaan ka soo saaro meelaha acmaasha lagu tiriyey fii kitaab illaahi min aliimaan. Waxaan helay bu fawajadtu akthara min 50 mawdican min kitaab illah. Iga dhegaysay bul waatan kaasuu sii daayey aayadoo dhammaystiran, wuxuu ilaa shan waraaqood weeye, musxaf dhan buu istaba dhigay. Hawshaa way ku fiican yahay salafku, hadday hawshu bilaabato tadabburu kitaabillaahi baa la fiirinaya, waa in lagu kala baxo ood markaa fiiriso nadaa'irta. Shekhulislam Ibnu Taymiya qaacida fiican buu ku leeyahay kitaabkiisa Kitaab Aliimaan. Wuxuu leeyahay markaad rabto aayad Qur'aana markaad hesho mawduucna ay ka hadlayso, waxaad samaysaaba ku leeyahay diraasa mawduuciya, waxa hadda loo yaqaan qolyahan mucaasiriinta, bimacnaa aayaddaas mawduucay ka hadlaysa, aayadaha ka hadlay, macnahay ka hadlayso, aayadaha ka hadlee lamidka ah ama ku macno dhow isu meel iskugu keen buuri. Marka hadduu Qur-aanku iskaga daba taga hawshaas oo isku raacraaco, asal min usuuli diin ka dhigma hawshaas waa cuslaatay. Yani waa adiladu hadday hawl rakaadiso oy ku celceliso, waxaa weeye shaygaa weynankiisa iyo ciidamada uu diinta ku leeyahy awgeed baa loogu celceliyey. Ayib, hadday laakiin masaa'ilku masale iska fudud ama iska fiqi ama camaliyaad ay tahay, adiladu inaysan ku badanin baa laga yaabaa. Asalka waxaa qaatay Abu Isxaaq Ashaatibi, markaas wuxuu ka dhigay asal min usuul alfiqi wa usuul iddiin kullihi, kaasuu ku sharxay kitaabkiisa Muwaafaqaadka oo ku sharxay Ictisaamka, balballaadhiyey, amhilo badan u keenay. Ibnu Taymiya ishaaro yar buu bixiyey, wuuna iskaga tegey. Bad kaluu ku jiray oo niman badan buu la dagaalamayay, marka asagoo ishaaradaas rag baa ka faa'iidaystay, usuul bay ka dhigeen. Laftirkaanna waan ka faa'iidaysanay, xilli kaadna ogaan doontaan insha Allahu tacaala. Wa minhu qowluhu tacaala baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah meelaha shanta Ilaahay ku sheegay iimaanku inuu kordho ama uu ziyaado qowluhu tacaala: aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaanan. Baa le dhibaatadii iyo cabsiintii iyo khaaquulkii iyo baabulkhoofkii loo shiday iimaan bayba ka sii qaadeenba. Yani moogta waxaa la doonay marka lagu shido baasha shaxbaadii baa 99kii mise 2000 waxay dad ma xusuustee, yaa asagoo masaajidka sigiiska barxaddiisa bannaanka fadhiya, yaa qolyo ay isku dhaceen oo tabliiqa, qolyo tabliiq aad u cadhsan jiray sheekhu, tabliiqu aad ugu fogaan jiray oo singa singa weeye oo masaajidda ha laga saaro oo ha laga caydhiyu dhihi jiray, aad buu ugu xadgudbi jiray raxmatullahi tacala caleyh. Markan wadaad haddaba joogo oo masaajidka Jaamica Mooska ka ah guddigiisa ku jira ayaa sheekhu u hanjiba, wuxuu waa ku xidhaya, sidaaduba Soomaali baa tahay, waxaad ka soo jeedaa halkaas iyo ii sheeg Hiiraan baad ka soo jeedaa, wadaad reer waxsanaad tahay, anugu waxaan ahay reer macallin ah, waxa kugu dhaca waad arki doontaa. Marka hanjabaad baa looga keenay wadaad aan la taagnayn. Marka warkii markuu dhammeeyey bur ma dhammaysataa? Saasuu yidhi haa.
Inamaa dalikum ashayطaanu yukhawifu awliyaa'ah. Uu iskaga dhaqaaqay. Marka intuu aayaddaa dhammeeyey buu sheekhu iskaga tegey. Xaafidna u ah kitaabka Qur-aanka, wuu dareerin jiray markuu bannaanka socdo. Marka waxaa weeyaan haddii lagu cabsiiyo inaad fiigtaa fiicane, ma og tahay? Yacni baniaadamku say jecel yihiin ama waaqicaba ah inaad fiigto ood baraxdo oo indhaha caddayso oo xaggeen galaa iyo geedka i qariya aad tidhahdaa yaa lagaa doonaya. Laakiin haddii iimaan kugu jiro ood muslim tahay, waxaa weeye kitaabka Qur-aankaad aadaysa. Maalinna isagoo sheekhu socda, wuxuu lahaa kharaa'ib buu sheekhu lahaa, isagoo socdaan wadaad hadda bedel la odhan jiray oo reer Gaalkacyo ahaa, haddana Gaalkacyaba joogaan u malay, unu saaxiibo ahayn, haddaba waa nahay, laakiin in badan baan isma ognaaye. Yuu naga hor yimid. Markaasuu salaantii waxaa la isku ogaa mogta inuu maashigu inuu salaamo ninka aan soconin. Asagii baana soo maray socday, salaam baan ka sugaynay, nama salaamin. Markuuna salaam waayey baa annagu waxaan nidhi assalaamu calaykum sheekh, iska war. Markaasaa wuu salaantii buu qaaday, kadibna bedel baa wuxuu ku yidhi salaanta maxaad nooga qaadi weyday oo maxaad adu noo salaanta noogu bilaawed, adaa lahaa bilowga, annaguna waan ku sugaynay. Wuxuu yidhi kitaabka Ilaahay waxaa ku waidaa jaa'aka alladii yu'minu biaayaatina faqul salaamun. Aniga mu'minaan ahay, muslim baan ahay, waan idiin imid, salaanta idinkaa laydinka rabaa, idinka taagtaagan baa laydinka rabaa. Annaguna xadiidkii baan keennay, xadiidkii aayadda isku fiiriyahay buuri. Markuu iska tegey, iskaba tegba, iska dhaqaaq, aayadda iyo xadiiska dad ku fiirisaan ka socda. Marka raxmat ullahi tacala caleyh. Almuhim, muslimiintii marka la cabsiiyey fii ghaswati Uxudin la cabsiiyey, mise Axzaab, Uxud bay ahayd, Al Cimraani. Uxud markii la cabsiiyey, nimanku way soo rogaal celiyeenoo intii dambay junjunsan hayaan oo cagtay maxasta marin hayaan oo lagu kala tegay. Waxay fazaadahum iimaanan, iimaan bayba waa wixna loo yaboha in iimaanka laysku dhibi oo nafta laysku keeni oo gaala soo fakan oo layskugu kaya tegi oon iimaankan qiimahaba laisu daynin horaanba waan ogeyn wey. Ayib, wa qaaluu waxaan yidhi xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Sheekh wuxuu ka rabaa fazaadahum iimaanan. Adaanku weydiiye buri iimaankaani horaan ma jira mise maya? Ma jirin, waa hawl cusub. Fazaadahum qowlkanaa kordhiyeyba, warkan iyo dareenkan iyo warkan dhiilada leh ee culus baa keenay in iimaan laga kasbado. Wa minhu qowluhu tacala baa kamid liyastayqina aladiina uutuu lkitaaba wayasdaada aladiina aamanuu iimaana, wayasdaada aladiina aamanuu iimaanan. Aamanuu baa le waa asalkii hore wixii aan sii haysta xoolihii inta hore aan tabcaday wey. Iimaanna mid cusuba soo kordhay wey, waa kordhay iimaankii. Wa qowluhu tacaala baa ka mida liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim, huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Inay kororsadaan awgeed baa Ilaahay sakiinada qalbiga muslimiinta u dejiyey una geliyey, iimaankooda iimaan kale ay ku biirsadaan. Saddexdaa aayadood horta iga qaba buuri. Wa mawdicaani aakharaani qad dakarnaahuma fi lbaabi alawali, laba meelood oon baabka hore ku soo sheegana ku darsa buuri. Waa labada aayadood haddaan soo marayni, waidaa tulid calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan iyo faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana. Meeshii mawdicii fi lanfaal iyo mawdicii fi suurati Tawba, labadaa meelood buu sheekhu u jeedaa. Ya
ولما رأى المؤمنون الأحزاب.
maya soo wada shantaasu ka doortay hadda, ma aha inuu leeyahy intaa besa weeye, intaa besa wey, sheekhu uma jeedo. Ayib, wuxuu ka rabaa intan inuu ka doortay. Qad dakarnaahum aanu ku soo sheegnayba fi lbaabi alawal, baabkii hore. Faatabaca ahlu sunna, ahlu sunna waxay raaceen buuhi hadihi alaayaat, kitaabka Ilahi bay raaceen. Wa ta'awaluuha, waxay ku fasirteen buuhi ana ziyaadaata hiya alacmaalu azaakiyatu. Aayadaha waxay ku fasirteen oy ku awisheen ziyaadaadku inay tahay hiya alacmaal, waa acmaasha azaakiyatu dahiran ee khayrka, yani acmaal lbiri asaalixaat alkhayraat weeye. Sheekhu sidaasuu yidhi. Aharkii hore ee tacaalow nu'min saaca takhriijkiisii waxbaa inaan wax ku noqdaan rabaa. Bukhaari baa soo saaray aharka laftirkiisa fi kitaab aliimaan, wuu ku bilaabayba. Alimaam Albukhaari fi kitaab aliimaan wuxuu yihi markuu iimaanka ka hadlay, wuxuu yihi aliimaanu qowlun wa ficlun, camal wuu uba gooyey buu ka leexday, ficlun yaziidu wa yanqusu. Markaasuu sardeeyey aayadihii iyo axaadiid iyo aathaar buu sii daayey. Aathaartuu sii daayay atharka Mucaad baa ka mid ah, ijlis bina nu'min saacatan. Wuxuu ihi waqaala Mucaadun, isagoo mucallaq ah majzuuman bihi. Bukhaari baa marka atharka wariya fii saxiixihi mucallaqan majzuuman bihi. Fatxu Baariga mujaladka koobaad safxada 60aad baad ka fiirin kartaa. Xaafidkuna wuxuu sheegay atharka inuu wasliyey Axmed fi kitaab aliimaan wabnu Abi Shaybata fi liimaan, sanadkiisuna waa saxiix buu xaafidku yidhi. Mujalladka koobaad 63 safxada ah. Wuxuu ka tegay Abu Cubaydna inuu wasliyey. Ile Abu Cubaydna soo maynan haynin, Abu Cubaydna hadda wada haysataan. Marka Abu Cubayd baa wasliyey, wasalahu Abu Cubayd wa Axmed wabnu Abi Shayba bisanadin saxiix. Xaafidku marka sanadkana waa xukumay Aswad ibnu Hilaal inuu yahay ninka la yidhi ina fadhiisina wuu caddeeyey. Marka intaasaa lagu darsado insha Allah. Ibn Abi Shayba waynu ku gaari doonaa musanafkiisa iyo iimaankaba. Ama kitaabu Axmede iimaanka waa makhtuud, weli lama taabicin, anuu makhtuudka ma hayo. Wa ama aladiina ra'w aliimaana qawla walaa camala fainahum dahabuu fi hada alaayaati ila arbacati awjuh. Qaacidada uu culummadu ka hadlay, culamaa tawxiid ka hadleen bu ay ahlubidca hadda bilaabahayaan. Shaykhulislaam iyo khayrkii waxay dhiraandhiriyeen, salafkuna tilmaameen, ahlulbidacu marka hore asal bay meel dhiganhayaan. Waxay asal ku sheegeen ama caqiida ku sheegeen ama mabda ku sheegeen bay meel dhiganhayaan. Aayad walbo marka khilaaftana way awilhayaan say asalka u waafaqdo. Qur-aankay luqunjabaadi waxoodii bay fooda u gelinhayaan, xadiidkaygii qorsagaara ku qaban waxoodii bay fooda u gelinhayaan, way maqluubin fooday u gelin. Marka maxay aamineen ahlubidac? Waxay aamineen ana aliimaan laa yaziidu walaa yanqus, iimaanku ma kordho mana nuqsaamo, ismana dhimay dheheen. Mar hadday sidaa yidhaahdeen, aayadaha ziyaadada caddeeyey waa in laga farxasho leexiyaha. Tiibuu sheekhu ka hadlaya. Wuxuu ku uhi wa ama aladiina ra'w, kuwa u arkay buu ihi aliimaana qawlan inuu yahay ashahaada bas iimaanku inuu yahay, walaa camala, camallo uusan iimaanku ahayn, fainahum dahabuu, waxay ku tageen fi alaayaati ilaa arbacati awjuh, afar weji bay ku fasireen, afar ta'wiiloo baatil ah bay la yimaadeen wey. Ama salafu saalix aayadahay raaceen, ziyaadat liimaanna waa acmaashay dheheen iyo khayrkaad kororsanayso. Intaasaan marka khata yar kuu gelin. Wata'awaluha ana ziyaadata hiya alacmaal azaakiyatu laysat faqat. Asalaf saalix waxay u badan yihiin xataa tasdiiqu iyo ictiqaadku waa kordhahaya. Ma aha waxa kordha keliya hee ziyaadat liimaan waa ka imanaysa min jihati alacmaal faqad ma aha, bal ictiqaadkaada iyo yaqiintada waxay kordhaysaa biاnnadari walbaxthi wa kasrat aladila. Hadda waxaad aaminsantay Nabiyullahi Maxamed inuu nabi xaqa yahay, Ilaahayna la soo diray diin dhab ah, waa caqiida yaqiino shaki agtada aqbalin. Laakiin markaad hadda akhrido oo daraasayso mucjizaat rasuul, nabiga mucjizaadkiisa aad daraasayso iyo siiradiisa aad dabagasho, waxaa kuu kordhi iimaan iyo yaqiin baa kuusii kordhi, iyo maxabo horan aadan qabin baa kuusii kordhi. Tusaale gaaban, oday hadda xanuunsan oo iskana dhaga culus oo laakiin un 30 sano uun Riyaad Saalixiin iyo tajdiidka wata ayaa waa dhoweyd rag xerta ka mid a darsi u akhrinayay. Xadiid fiican baa markuu soo maray, tolla nabigu maxaad u hagaajisay buuri. Wuu sayn waayey. Marka wuxuu alla nabigu muxuu hagaajiyey, way hallaynhayaane iyagaa dib ka bi'in, alla nabigu muxuu hagaajiyey buuri, meel xun bay ka gaadhay. Marka waxaa weeye axaadiista cusub iyo cilmiga kuu kordha iyo baraahiinta iyo mucjizaadka iyo aayaat nubuwa risaala yaqiin bay ku kordhinaysaa. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi markuu Ilaahay kayf arinii ilayk andur ilayk qaala lan taraanii, cafwan waxaan rabaa, waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, waxaa li qaala awalam tu'min qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbii. Tumana waa tumaanina dheeraada, horaan wuu jiray oo tumaani Ibraahim wuu qabay calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa ziyaado dheeraada weeye. Ayib, nafsa shil xawaariyiintii idan yaqiinta xataa way kordhaysaa. Marka inta waxaan ka rabaa keliya yan shubha ku gelin ah acmaasha unbaa kororta ama iimaanku ka yimaada, xataa yaqiintu iyo muxuu ahaaye tasdiiqu iyo ictiqaadku wuu kordhahayaa. Xubbigaa kordhi oo tacdiimka nabiga aad u qabtaa kordhi oo diin jacaylkaa kordhi, wax walba waa kordhaya. Arkaanta saddexdu way kordhaan. Nudqigii lisana wuu kordhahaya oo markaad wardido hee oo 2000 tawxiid aad la timaado iyo halkii tawxiida hore isku mid ma aha. Yacni waxaan kordhaynin ma jiraan. Laakiin sheekh wuxuu u jeedaa hadda meesha dagaalku ka socday, acmaasha in iimaanka lagu tiriyo, iimaankana ay kordhisay diidanaayeen. Weerarkaasu marka sheekhu u jeedaa mooyaan ma inkirsano in ictiqaadku iyo tasdiiqu bay kordhahayaan. Afar weji bay ku aweleen aayadahani. Axaduhaa, wejka koobaad waxaa weeye an qaaluu inay dhaheen aslu liimaani aliqraaru bijumali alfaraa'idi mithlu asalaati wazakaati wagayriha waziyaadatu bacda hadihi aljumal. Waxay dhaheen horta Fazaadathum iimaanan iyo fazaadathum iimaanan iyo liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim iyo howlahana degdeganay, ziyaada ma jirto. Hee, aslu liimaani, iimaanka asalkiisu waxaa weeye meeshuu ka bilowday ka asaasmo aliqraaru, inaad qirto bijumali lfaraa'idi, wuxuu Ilaahay waajib yeelay si duuduuban aad u qirto oo tiraahdo wax walbo Ilaahay waajib yeelay waa rumaysnaa inuu waajib yahay, wax walboo Rabbi xaaraam yeelay inuu xaaraam waan aaminsanay, ay caqiida mujmala bilwaajibaat. Aslu liimaani aliqraaru bijumali, ay bimajmuuci alfaraa'id ama bimujmali alfaraa'id, mil salaati ama mithlu salaa wazaka wagayriha. Salaada iyo zakada iyo wixii waajibaad oo dhanba in Ilaahay ku saaray, waajibna ay tahay inaad rumayso weeyaan iimaanku. Waziyaadatu bacda hadihi aljumal, ziyaadaduna waxay imanaysaabay dhaheen, ziyaadatu iimaankuna waxay iman bacda hadihi aljumal, iimaanka mujmalka marka laga helo oo iqraarna aad la timaado, xaggana aad ictiqaadayso Nebi Maxamed wax walba uu la yimid inuu xaq yahay, Ilaahayna waajib walba ku sare uu waajib yahay. Intaa waa aslu liimaan. Aliqraaru almujmal huwa aslu liimaan. Ziyaadaduna waxay imanaysaa wixii ka dambeeya asalkaas. Wa ziyaadatu ta'tii bacda hadi aljumal buu u jeedaa, yay u jeedaan. Wa huwa waxaa weeye marka ka iman hayana an tu'mina ama an tu'minuu, inaad rumaysaan bianna hadihi asalaata almafruudata hiya khamsun. Hadihi ziyaada dheheen, salaadda inay waajibtood aaminto waa min asli aliimaan. Inay shan salaadood Alla ku saaray, duhur iyo casar iyo maqrib iyo cisho iyo subax, shantaana waa ziyaadat aliimaan. Maxaa lagu kala qaaday? Aliimaanu biwujuubi salaa iyo aliimaanu biannaha khamsun bay laba u ka qaadeen. Midna asluliimaan weeye, midna hee ziyaadat liimaan. Idabdarradaa badu bal eeg. Wahuwa an tu'minuu, waa inaad rumaysaan biana hadihi الsalaata almafruudata hiya khamsun, wa ana الduhra hiya arbacu rakacaatin walmagriba ثalaaثatun, wacalaa hada sidaasayna raw u arkeen buuri saa'ir alfaraa'idi, faraa'id inteeda kale, waajibaadka oo dhan ba halkaasay mariyeen. Fazaadahum iimaana waa maxay? Waa tafsiil dambaa yimid weeye, tafsiil dambaa loo kordhiyey. Ama iimaankii mujmalka asagu ma kordho mana ziyaado. Duhur waajibadiisii buu aaminay, afar inuu yahaa loo sheegay, afartaa ziyaado ah. Laakiin aslu wujuubi salaati الduhri min aliimaani alasl, afarta ragcadood inay tahay oo midna saddex tahay midna laba tahay ziyaado wey, waana ogol lahay dheheen. Waxaana muhiim jidda anaa marka lagu leeyahay ahlulbidacu way inkireen ziyaadat liimaani wa nuqsaan iyo nuqsaantiisay inkireen, may diidano ziyaadat liimaani oo looga jeeda ziyaadat alacmaal. Iimaankii xaqiiqadiisii ma kordhahaya, acmaashuna iimaanka ma ka tirsan tahay? Khilaafku halkaasuu ka socdaa. Laakiin iimaanku inuu kordho biictibaari alacmaal wa nuqsaaniha oo majaazan ahlulbidac oo dhan way ogol yihiin. Hal nin oo diidan ma, xataa aljahmiya ogol, jahmiyo, murji'at alfuqahaa, maaturidiyo, ashaaciro, kulli ziyaadat liimaan hadday kuu qiraan waxaad ogaata waxay u jeedaan ay ziyaadat alacmaal. Oo ninkii la yimid shan salaadood iyo ninkii la yimid saddex salaadood waxay leeyihin way kala camaal badan yihiin. Ayib, acmaashan lagu iطlaaqaa iimaan majaazan. Wma kaana Allahu liyudica iimaanakum ay salaatakum, wainamaa sumiyat isalaatu iimaana bilmajaazi, lianna salaada waxaa wey horta waxaa horeysa in la rumeeyo wujuubkeeda, bacdaha baa la tukadaa. Wujuubka asala marka farcina waxaa laskaga lagu iطlaaqaa iimaan walaysa iimaanan xaqiiqiyan, majaaznimo. Marka iطlaaqu ziyaadat aliimaani tajwiizan wa majaazan jamiicu ahli bidac way qabaan, yayn ku dagin marka ku dagin. Ayib, salafku waxay qabaan jamiica alusuul baa kordhaysa, jamiica alusuul baa kordhi, waxayna ku kordhaysaa bitarki almacaasi walityaani bilwaajibaat. Ayib, nimanka marka halkaasay fadhiisteen. Waa ta'wiil. Ta'wiilkii labaad ay niman la yimaadeen, alwajhu الثاني an qaaluu, inay dheheen bay aayadaha kaga jawaabeen aslu liimaani, oo markaad tidhahda liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, liyasdaaduu iimaanan, waxay dhaheen waa tafsiilkan dambe Qur-aanku caddeeyey. Maca iimaanihim waa iimaankii mujmalka ahaa, aliimaanu biwujuubi alfaraa'idi. Baa tawiilkaasi dabdariisa u fiirso. Ayib, waidaa tuliyat calayhim aayaatu zaadathum iimaanan, aayadahan dambe tafsiil bay keeneen wey. Aayadahan dambe ee soo degay axkaam cusub bay kordhiyeen, tafsiilkaasna iimaan lagu magacaabay min baab almajaaz.
Asalkii horena waa maxay? Waa iimaankii mujmalka ah. Alwajhu الثاني an qaaluu aslu aliimaan aliqraar bima jaء min cindi illahi waziyaadatu tumakkinu min dalika iqraar. Niman waxay dhaheen aslu liimaani waxaa weeye aliqraaru inaad qirtood ictiraafto bima jaءa wixii ka yimid min cindi illahi oo qur'aanka soo dega aad rumayso iyo Nabi Maxamed wuxuu la yimidba. Waziyaadatuna la sheegayna tumakinu waxay sii hirgelin oy sii xoojin min dalika aliqraar, ay tusadiqu min dalika aliqraar. Iqraarka unbay yar dhuujin mooye ayadu waxa ma aha. Iqraarka hore unbay yar xoojinaysaa. Xoojintu maxay tahay? Tamkiinku muxuu yahay? Soo ziyaada ma aha. Iqraarka hore intaan la makaminin muxuu ahaa? Wuxuu ahaa xoogow aad ooma adkayn. Yacni waxaa un la rabaa aayadahaas in laga hoosdiso oo aayaddaa laga baxsado un baa la rabaa. Ayb, wax kale lama rabo. Alwajhu الثالث, wejga saddexaad waxay dhaheen, way ku jawaabeen an qaaluu aziyaadatu fi liimaani lisdiyaadu min alyaqiin. Aziyaadatu fi liimaan, iimaanka ziyaadada ku imanaysa, kororku iimaanku kordhahayo ee uu kobcahayo, waxaa weeye alisdiyaadu inaad kororsato min aliimaani ee min alyaqiin. Yaqiinta iyo rumayntaad islaamka iyo diinka rumaysan tahay inay kordho baa loo jeedaa bay dhaheen. Ziyaadat liimaan loo jeedaa waa baatil warkaa. Maxaa yeelay lianna alyaqiina min aliimaan, yaqiintu hadday korodho iimaankuna wuu kordhay. Waa jahli moogtaha. Yaqiin nimankay u kordhay intuusa kordhin muxuu xaggee joogay? Iimaan naaqisa. Intan yaqiintu aysan kordhin maxaad haysay? Yaqiinun anqasu min yaqiin. Yaqiin yaqiin ka hooseysa ma ku fadhiday? Hadda warkaada lagu raacaba. Ayib, marka iyaguna warkaasay ku jawaabeen. Walwajhu araabic, wejka afraad waxaa weeye an qaaluu ay ku awileen ayadaha inay dhaheen ina aliimaana la yazdaadu abadan, iimaanku maba kordhaba, walaakina annaasa yazdaaduuna min, laakiin dadkaa kororsada, dadkaa ka sahay qaata, asagu ma kordho. Halkanuu fadhiyaa waa bad weyn, nin walba waxbuu ka darsan bay dhaheen. Iimaanku baddaa weyn ka soo qaad, nin baa iman haanbuu ka dhaansan, nin baa iman haya foostuu ka dhaansan, nin baa iman booyad dhowr iyo toban kun oo litir qaaduu ka dhaansanaya, nin baa iman haya wuxuu ka raranhayaa webi wax la eg. Nin walba wuxuu ka qaatay baa kala badan mooyeene, asagu waa hal shay laa yaziid walaa yanqus. Hal ina aliimaan laa yazdaadu abada walaakina annaasa yazdaaduuna minhu. Sheekhu wuxuu uhi wakulu hadi alaqwaal, aqwaashan ta'wiilaadkan afartoo dhanba, lam ajid laha musadiqan fi tafsiir alfuqahaa, wax u maqraati kaca ama rumeeya waa hadal la iska tuuray un. War waxaan maxaa u tidhi? Anaa idhi haddii shaygan waa xaaraan, maxaa xaaraante? War annagaa ku nidhi. War sheekh, annagaa ku nidhi u kaadiyo, maxaa daliil ah? Ma jirto. Waa taxakum. Aayadihii bay la rabaa inay leexiyaan, wax iyagu la quman bay iska sheegeen, daliil ma jiro. Laa shaahid min kitaabin walaa min sunnati walaa min ijmaacin walaa min qiyaas. Wa kullu hadi alaqwaal lam ajid, ma helin buuri sheekhu, laha ayada oo ma helin musadiqan wax rumeeya fi tafsiir, ay min tafsiir alfuqahaa, walaa fi tafaasiirtii iyo ta'wiilkii fuqahada wax u maqraati kaca ma haya buuri, walaa fi kalaami alcarab. Yani wuxuu u jeedaa qowl yusta'nas, daliil iska badaa, qowl faqiih ama nin caalim oo muctabara oo xataa qowlkiisii la maqraati gashado, ila culamada aqwaasheeda laa yuxtaju biha, bal yusta'nas wa yustashhad, waa la maqraati gashadaa, waa la weheshadaa, laakiin lama xujaysto. Walaa fi kalaami alcarab min xaythu luqa iyo ishtiqaaqna kuma hayna buuri. Fatafsiiru, tafsiirka ziyaadada qur'aanka lagu sheegay, maa dakarnaahu can Mucaad, Mucaad waxaanu ka sheegnay on ka soo tabinay weeye buuri, xiina qaala markuu yidhi ijlis bina nu'min saacatan, ina fadhiisi aanu saacad Ilaahay rumayne. Fayutawahamu, fahal yutawahamu, inay qadarantaan u malayn anigu markaan fiiriyo, bal idinkuna fiirsha hadda. Fahal yutawahamu, ma la malayn buuhi, calaa mili Mucaad oo kale an yakuuna inuu Mucaad noqdo lam yacrif isalawaat alkhams markuu leeyahay tacaala ijlis nu'min saaca, markuu leeyahay uu ku leeyahay ninka saaxiibkii ahaa, waxaa ka dhalan iyaga ta'wiilkeeda, waxaa ka dhalan Mucaad wuxuu la yimid xilligii Nebi Maxamed hee aliimaan almujmal buu la yimid. Maalinkaa uu wadaadka Aswad ibn Hilaal uu ku leeyahay tacaal nu'min saacatan ama ijlis bina nu'min saacatan ka hor muusan garanaynin tafsiilka, le tafsiilka ziyaadat liimaan ay dhaheen. Sooma xusuusataan wuxuu ka hadlay wadaadku? Tafsiilka ziyaadat liimaan ah, iqraarkii mujmalka ahna wuxuu ahaa asluliimaan. Mucaad marka intuu nabigu noolaa wuxuu hayay asluliimaan.
Maalinka uu xidhowga leeyna fadhiis ba ilaah aan saacad rumaynana wuxuu helay tafsiilkii buu helay. Tii buu sheekhu marka weeraraya. Fahal yutawahamu, ma la malayn karaa buu ihi, calaa mili ay mili Mucaad, ninkii faqiihii ummadda saxaabada ahaa, an yakuuna inuu ahaada Mucaad lam yacrif isalawaat alkhams wa mablaga rukuuciha, ee rukuucdeeda intay mablaga rakacaatiha wey, rukuucda hadduu ujeeda sheekhu mablaga rakacaatiha iyo salaada ragcadeed intay dhan yihiin, wa sujuudaha, ilaa bacda rasuulillaah, rasuulka Ilaahay kadib inuu markaa un fahmiya wax bini aadam ku fikira ama nin culamaa Mucaad hadda ku tuhma ama u maleeya. Waqad fadalahu nabiyu, nabigu asagoo ka fadilayba Mucaad calaa kaiiri min asxaabihi fi lcilmi, ogaashahu kaga fadilay bilxalaal walxaraam. Xadiidkii Anas ee min xadiidi Abi Qilaaba ka iman jiray min ariiqi Khaalid Alxadaa ayuu sheekhu tilmaamaya: aclamakum bilxalaali walxaraami Mucaad bnu Jabal, arxamu ummatii biummati Abu Bakr, waashadhum fi diin illahi Cumar, ila aakhirihi, waashadhum xayaa'an Cuthmaanu. Iisoo qabta xadiidka wada, waafradukum Zayd bnu Thaabit, waaqdaahum Caliy. Suu u soo socday xadidka waxaa ku jiray wa aclamuhum bilxalaali walxaraami Mucaad bnu Jabal. Muslimiinta xalaasha iyo xaraamta waxaa u yaqaana Mucaad bnu Jabal. Faqiihi ummadda miyaa hadda bacda 20, bacda 10 acwaam ama 8 sano ama 5 sano kadib bacda wafaati Muxamed yuu ragcadaha dib ka rumaynaya oo salaadda inay shantahay dib ka ogaanaya, markaasaa iimaan u kordhahaya. Tacaalow nu'min saacatan maxay tahay? Iimaan aan kororsan daacaan la imanna wey. Daacadu min aliimaan, waana iimaan kordhay. Waxaad wadaan waxba kama jiraan buha. Xadiidkaasi, xadiidka Anas, waa xadiid aad loogu dagaalamay. Wadaadda waxay dhahan waa mawsuul, wasligay rajaxaan, laakiin xufaadda badankeed ilaa 20 xaafid warka waaweyn ah waxay mareen xadiidku inuu mursal yahay. Waxaana ka asaxay faqrada keliya ee Bukhaari Muslim ay soo saaraan, amiinu hadi lumma inuu yahay Cubayd, Abu Cubayd Caamir Jaraax. Ina likulli ummatin amiinan wa amiinu hadi lumma Abu Cubayd Caamir Jaraax. Intaasaa ka asaxday marfuucan mawsuul ila nabiy. Inta kale waa mursal min mursal Abi Qilaaba. Hada huwa sabab. Faahfaahinka dheerada ninka u baada Fatxulbaariga ha muraajaceeyo, mujalladka toddobaad, safxada 117. Uma qaala nabigu wuxu uhi Mucaad markuu ammaanahayay: yataqadamu alculamaaa biratwatin. Abu Mucaad buu ka hadlay fadligiisa iyo qiimihiisa, wuxuuna sheegay in la soo bixin doono Mucaad iyo culamada muslimiinta marka maxsharka la soo saaray, qiyaamaha la yimaado. Culammadii baa soo safan oo soo dhaqaaqi oo Ilaahay hor iman. Ninka u horeeye u soo horeeyana waa Mucaad bnu Jabal. Wixii culamo ee muslimiin ah min abina Aadam ilaa qiyaami saaca, hogaankooda iyo ra'iiskooda iyo zaciimkooda waxaa weeyaan raabitatu culamaai ahli ljanna weeye. Ra'iisu raabitatu culamaa ahli ljanna noqonaya, wuxuuna ka soo horayn in dhagax la tuuro. Yataqadamu Mucaad alculamaaa yowma alqiyaamati biratwatin. Ratwada waxaa lagu fasiray manzilo, manzilo yani darajo ka sarreeyaa wey, darajo. Waxaa kaloo lagu fasiraa ramyatu sahmin, leeb in la gano. Marka la soo socdo leeb in la gano ka soo horeynaya, fallaadh inay gaadho ma dhowaad, fallaadh waxay ku dhacda meel fog, wadaadihii kalaa soo socda asagu ka soo hormarhaya. Wacajiltu ilayka rabbi litarda. Waxaa kaloo lagu fasiraa ratwa ramyatun bixajar, ramyatun bisahmin, ramyatun bixajar, ama almanzilatu warutba. Saddexdaa tafsiir bay luqawiintu sheegeen. Ayib, haadaa buri macnahan xadiidkaasi asagu waa xadiid xasan ah. Mucaad inuu culamada muslimiinta iyo ahlu jannahoo dhanba uu ka horayn doono in dhagax la tuuro ama leeb la gano ama darajaba u dheeraan doono culummada, ayadu taasi muran ma laha. Xadiidkaas waa sugan yahay, shawaahid badanna wuu leeyahay, duruq badanna wuu leeyahay. Marka waa xadiid saxiix ah. Haadaa macnahaas buri baatilka ah ee in Mucaad jahli lagu xukumo ah, laa yata'awalhu axadun yacrifu Mucaadan. Macnaha asaga ta'wiishan maayo, qaadan maayo buuri, aaminina maayo ruux Mucaad yaqaan. Wa ama fi luga ha inoo jooga. Hada wabilaahi atawfiiq. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waalihi wasaxbi ajmaciin. Sheekh Rashaad wuxuu leeyahay ahlulbidacu sida la soo sheegay usuul iyo madaahib iyo aragti bay marka hore qaadahayaan, meel bay dhigahayaan, aragtidaasayna difaacahayaan. Difaaci wuxuu keenahayaa in aayadihii Qur-aanka iyo axaadiistii o dhan ay ku awilaan ama ay leexiyaan say u waafaqda madhabkoodii. Marar badanna waxay galaan godka majaaz la yidhaahdo, godkaasay galaan. Marka majaazku salafku ma ka sugan yahay? Aqoontayda gaaban intaan xusuusto, axadkii u horeeyey ee min asalaf asaalix ee majaaz isticmaaleen ku arko anugu Waa alimaam Albukhaari. Alimaam Albukhaari xaqiiqo iyo majaaz buu isticmaalay fi kitaabihi Khalqi Afcaali Alcibaad, fi kitaabihi Khalqi Afcaali Alcibaad. Wixii intaa ka dambeysay salafku rag isticmaala iyo ragaan isticmaalinba way yeesheen. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacala asagu wuxuu u tiiriyaa Abu Cubayd Macmar Muhanna, kitaabkiisa Majaaz Alqur'aan la yidhaahdo ee haddaba makaatibta yaalla u horeeyey buu yidhaahdaa. Bukhaari baana asagu hawshaa isticmaalay. Marka majaazku lafdiga lafdigii salafku horaan sii yaqaaneen ama carab laga hayo ma aho kelima, waa kelima istilaaxiya, kelima istilaaxiya oo mustalaxa oo wadciya weeye. Macnahay xambaarsantahay nuxurkeeda marka la dheraandhiriyana wadaaduhu niman yidhaahda maba jiro, laa fi lugati walaa fi lqur'aani walaa fi sunna, oo majaaska inkira waa jiraan. Bal xataa bacdu alashaacira ka mid ah, jamaaca min asalaf baa ka mid ah. Nimanna waxay yidhaahdaan majaasku waa jiraa oo luqadu galaa, laakiin qur'aanka ma galo, qur'aan iyo sunna ma galo. Nimanna waxay yidhahdaan waa jiraa oo luqadu galaa, laakiin qur'aanka basa ayuusan gelin, sunnada iyo luqadaba waa galaa oo qur'aanka ka soo reebeen. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya marka la dheraandhiriye madhabkiisa iyo alimaam Maxamed Amin Ashanqiidi kitaabkiisa Mancu lmajaaz fi lmunazali litacabud walicjaaz, ayagu waxay marhayaan in sifaadka Ilaahay uusan gelin majaazku. Haddiise looga jeedo waa usluub min asaaliib alcarab, xaqaa'iqna aan lagu anfinaynin, beenna aan lagu qiilbixinaynin iyo xaqdarro, inuu fasaxan yahay. Laakiin sifaadka Ilaahay inuusan gelin, maxaa yeelay markaad leedahay shaygan waa majaaz, asal waxaa horta ina xaqiiqadiisa og tahay. Markaad leedahay shaygan waa majaaz can tilka alxaqiiqa, xaqiiqadu waa inay tahay matalan markaan dhahno ra'aytu asadan yusallii, waxaad dhihi asadan waxaa ku jira tajawuz majaasnimaa ku jirto. Waxaa weeye waxaad u jeedaa nin geesi ah oo tukanayaan arkay. Asadkii libaaxa ee muftariska ah ee bahalka ee dadka cunahaya ee inuusan waxaa tusahaya qarinada dambe ah yusallii. Ayib, marka horta waa inaad xaqiiqadii asadnimo horta aad taqaano. Markaad leedahay asadan waxaan ku ay shujaacan, shujaacan waa majaaz, asadan waa majaaz can shujaac. Shujaacu asalkiisi iyo xaqiiqadii ama asadkii xaqiiqadiisi horta waa inaad taqaano, bacdahana aad u gudubto darajadii tajawuska. Marka sifaadka Ilaahay xaqiiqadooda kunhigooda lamaba idraagi karaba. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala intuu iskaga kaya sheegay mooyaane xaqiiqatahu ma dul istaag, mana ogaan maahiyat ullahi wa maa'iyatu ma naqaan. Ayib, laakiin macnaha aan luqada ka fahanay baan sugaynaa, xaqiiqana ku xambaaraynaa. Laakiin inaad kunhiga Ilaahay iyo xaqiiqadiisa iyo maahiyadiisa iyo daatadiisa aad ogaato waa adag tahay. Markii la arkahaya Ilaahay qiyaamo la tegay baa laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaar, ru'ya, laakiin ixaada idraag ma jiro. Marka majaazku waa farcun can idraaki alxaqiiqa. Shay aan xaqiiqadiisa la haleeli karin majaaz lama geliyay dheheen wadaadahaas. Haddaba marka baab alasmaa'i wasifaat ma galo majaazku licadami idraaki alxaqiiqati fi albaab. Khulaasadaasaad moodaa in lagu soo ururin karo. Hada bilahi towfiiq. Marxaba
Hal su'aal
marxaba.
Waxaa dhahday Sheekh Al-Albani inuu fi mas'ala inuu ku waafaqay murji'ada. Marna waxaa dhahday raxmatullaahi caleyh. Xukunkiisa muxuu noqonayaa?
Waa su'aal.
Midda kalena waxaa waaye nimankan shalay aad sheegtay oo murji'at mucaasira, ayagan xukunkooda wuxuu yahay?
Saa'ilku Sheekh Yuusuf wuxuu leeyahay waxaad soo sheegtay Sheekh Albani inuu murji'ada waafaqay fi masalati aliimaan, mar walbood sheegtana raxmat ullahi tacala raximah llah baad leedahay. Marka see isku qaban hayaan? Waa su'aal meesha ku jirta. Midda kale wuxuu yihi wadaadku nimankii shalay la sheegay ee murji'adii mucaasirada ahaa, nimankii aan ku sheegay Isli iyo Waqooyi iyo meelo badan iyo Sacuudiga iyo Carab iyo cajinba lahaa, Carab iyo cajanba lahaa, ayagu xukumkoodu muxuu yahay? Horta anugu waxaan qabaa jawaazu taraxumi calaa ahli lbidaci maa lam yukafaruu. Ra'yigu waa sidaas.
Ama ha saxnaado ama ha khaldanaado, laakiin anugu waa ila saxan yahay. In ahlulbidaca loo taraxumi karo, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u dambi dhaafo, Ilaahay ha janneeyo lo odhan karo, maa lam yukafar, haddaan la gaalaysiinin, aduguna agtada usan gaal ka ahayn. Haba la takfiiriyo cinda khayrika ha takfiiriyeen, laakiin adugu haddaadan gaal ka aaminsanayn ninka mubtadica ah, muxuu ku yahay? Muslim. Muslimka fasaqadooda iyo ahlulbidacoodana waa loo taraxumaa. Taana waa masalo oo halkaasaan ka qaba. Sheekhu anuu aaminsan inuu waafaqay murji'o fii masalati alacmaal ku waafaqay, haddana agtaydu waa muslim, walaa ukafiruhu. Calaa hada alasaas baana marka ugu taraxumahaya. Taa waa masalo. Nimankii murji'at almucaasira ahaa meeshii Sheekh Albaani aan mariyey ii marahayaan, isku doon bay saaran yihiin, waana isku baab, inkastoo ayagu sheekha ka liitaan oo ay ka shuqul xun yihiin oo zawaa'id iyo howluhu sheekhu la iman ayagu xataa ay la yimaadeen, idabdaro ay la yimaadeen. Ayib, asagoo masalada masale khilaaf aqbasha oo laysku naqdin karo oo xataa khilaafku saa'iq yahay buu u sawiraa. Ayagu madhab murji'at alfuqaha waxay ka dhigahayaan waa madhab Ahlu Sunna, ninkii khilaafana waxay waaba khaariji baa takfiiri ah. Marka bidcadha kale ku sii dareen, waana ku dagaalameen. Waxay kaloo ay ku darsadeen, ayagu waxay noqdeen niman dawaaqiidda iyo salaatiinta iyo xukuumaadka murtadada la shaqeeya, mujaahidiinta iyo muslimiintana ku jaasuuso, ku baabi'iya, lana saftay noqdeen oo jawaasiis ah. Sheekh Albaani wuxuu caan ku ahaa inuu nimankaa ka fogaado oo ka cararo. Weligiina laguma eedayna qadiyadda ayada, nin mustaqila oo mujtahida oo madax bannaan oo wuxuu diin arku ummadda u sheega, calaa hada alistiqaamana ku dhintay buu ahaa. Amaa haaulaa'i waa dacaska iyo kabaha salaadiinta iyo murtadiinta badankood, ilaa man raximahu rabbuhu. Marka way kala duwan yihiin. Khulaasadu waa intaa. Hada billahi tawfiiq.
Su-aasha kale, Sheekh, munfaridka alistinaa fi liimaan, kitaabkii Ibn Abi Shayba waxaad ku sheegtay istinahu inuusan galin iimaan islaamka, sida jumhuur salaf ay qabaan. Iimaanka islaamka haddii la sheego isku meel ay tadaaqulayaan, haddaba haddii la ogolaaday iimaanka inuu istinaan geliyo islaamka, maadaama xilligii soo sheegay, maxaa diiday? Su-aasha labaad, ziyaada wa nuqsaan.
Hadda kadib waa in ruuxba hal su'aal loo fasaxo. Hadda waxaa bilaabatay su'aasha labaad, saddexaad, ee waad badsanaysaan baashi. Nin walba hal su'aal buu leeyahay wixii hadda ka dambeeya, laakiin maanta soco, fadlan.
Ziyaada wa nuqsaan fi liimaan waa ahlulbidaca dhan miyaysan
Xaqiiq ahaan uma qaban.
kufriga sidaas oo kale, maadaama iimaanka u yaqaanaan kufriga, wixii kufriga u yaqaan wixii iimaanka lid ku ah, uma zdaadu kufran, kufriga inuu ziyaado miyay aaminsan yihiin? Haddii aaminsan yihiin, naqiidkiisa maxay ku diideen in isagana uu ziyaado?
Su'aashu waxay leedahay, Cabaas wuxuu yidhi waxaan soo sheegnay fii kitaabkii Kitaabu aliimaan Ibn Abi Shayba markaynu maraynay salafka badankood inay qabaan istitnuhu wuxuu galaa iimaanka, ma galo islaamka, oo ma dhihi kartid ana muslimun in sha Allah, laakiin waxaad dhihi kartaa ana mu'minun in sha Allah. Iimaanka iyo mu'minka ayuu yaa soo reebashada iyo qaydku galaa, laakiin islaamku ma gala, yay u badan yihiin salafku. Farqigu muxuu yahay? Su'aashaas waa su'aal. Su'aasha labaad wuxuu yidhi haddii la yidhi ahlulbidacu ma qabaan ziyaadat liimaan wa nuqsaanu ma qabaan, xaggana ay dhaheen kufrigu waa didka iimaanka, kufriga iimaan waa iska soo horjeedaan. Haddii iimaanku aysan ziyaado gelin agtooda, kufriguna agtooda ma ziyaada miya? Haddaysan ziyaadin kufrigu maxay kaga jawaabahayaan? Uma isdaaduu kufra, inama nasiu ziyaadatun fi lkufr, ayadaha noocaas ah. Labadaas su'aalood buu Cabaas keenay. Su'aasha koowaad jawaabteedu waxaa weeye, salafka waxaa ku keenay inay dhahaan islaamku isna ma galo, in badanoo ayaga ka mid ah waxay ku fasireen islaamka aldaahir. Islaamkuna waxaa weeyaan bayna annutqu bishahaadatayn, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Isna xaggee ka geli bay leeyihiin, leanna waa kelimada lagu soo gelahayay islaamka. Haddii ayada aad tacliiq geliso, jasmi meesha kuma jira weeye. Marka tacliiq iyo xataa muxuu ahaayey in sha Allah oo dhici karta in ragga qaarkiina shaki ku fasiraan, ragna ay tacliiq ka dhigaan, idan shardigaaba hawshan ha laga fogeeyo inaad islaamka soo gashay jasman, tacliiqna uusan kaa ahayn oo hawshaadu inshaa ay tahay, halaga fogaada marka istinaha. Midda kale waxay leeyihiin istinuhu wuxuu galaa inta badan Shayga mustaqbalka ah, shayga mustaqbalka ayuu isnuhu galaa. Sidaa darteed baan iimaanka u nidhi waa mustaqbal. Shay hayb oo maqan ama mustaqbaloo iman doona, waxaad ku dhiman iimaanka ma dhammaystiri doontaa? Ilaahay camalkaada ma aqbali doonaa? Maxaa lagaa aqbalay? Sidaa darteed baan u nidhi in sha Allah ay u gashay. Laakiin markaad leedahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasul Allah, waa inshaaun laa ikhbaarun. Ikhbaarna ma aha ee waa inshe. Waxaad leedahay hadda ayaan rumaynayaa oon rumaysnahay hee Ilaahay iyo rasuulkiisiba. Marka maadaama islaamku alkelima uu yahay, siduu Zuhri iyo khayrkiiba mareen, isna meeshana laga daayo. Hada ra'yu jumhuuri salaf, khilaafna waa jiraa. Riwaayataan can Axmed waa aniga soo sheegay oo ziyaadada marna gelaysnaha marna ka saaray. Farqigaasay marka u kala dhexaysiiyeen. Jawaabta labaad ee su-aashii labaad ku saabsan waxay tahay masaladaasi ra'yu salafi saalix waxaa weeye sida iimaanku u kordho ayuu kufrigu u kordhaa. Ama ahlulbidac nin walba intuu iimaan ka dhigay iyuu kufri ka dhigahaya, kadibna kufrigu ma kordhay ku leeyihiin. Hal kufrigu waa ninkii qabay muxuu ahaaye iqraar alqowl, wuxuu leeyahy waa tarku liqraar. Ninkii ictiqaad ku xisriyan wuxuu leeyahy waa altakdiib waljaxd. Marka ma kordho agtooda inuusan kufrigu kordhin cinda ahlilbidac. Sheekh Islaam oo caddaynaya ma arag iyo a'immada, laakiin Maaturidiya soo guurisa kutubtooda, Jahmiyadu iyo Ashaaciradu iyo jamaaca min ahli lbidac inaysan qabin ziyaadat alkufri kutubtooda kusoo kutubta maal waa idin darinahay dhowrka ahaa, alictimaad fi lictiqaad iyo atamhiid liqawaacid tawxiid, kutubtaasay ku qoran tahay. Marka asalkoodana wuxuu keenahaya hadduusan iimaankuba kordhaynin, didkiisuna ma kordhahayo, waana raddi lilkitaabi wasunna. Hada billahi towfiiq. Marxaba, wadaadkanaa kaa horreeyay, bal kaa dambeeya Sheekh Cabaas. Marxaba.
Su'aal khaarij الموضوع.
Su'aal khaarij can almawduuc hadday tahay, Sheekh Mahaw, taadu maxay tahay?
Darsiga ku saabsan.
Ku horey adugu ay ii kaadi adiga. Marxaba.
Albani iyo nimanka murji'at mucaasaraha hadda ka jawaabaysa.
Si fiican.
Waxaa tiri isku meel bay ii saaran yihiin.
Si fiican, asalka guud.
Waxaana ku sheegtay inay jawaasiis u yihiin xukaamta dawaaqiidda murtadiinta ah.
Si fiican.
Waxaan ogeyn haddaan qaflaysan ugu dhicin qofka jaajuuska agtaada inuu gaal ka ah.
Si fiican.
Nin jaajuusa marka agtaada gaal ka iyo Albani say isku doonaysaa?
Waa su'aal aad u fiican, muhiim jiddan. Wadaadku wuxuu leeyahay waxaad soo sheegtay in murji'at almucaasira ay Sheekh Albani iyo asagu iyagu ay isku madhab yihiin oo ay waafaqeen murji'at alfuqahaa oo ay ka saareen acmaal aljawaarix min xaqiiqati aliimaan, xaggana aysan qabin taariku alacmaali kuliyata inuusan gaaloobaynin. Waxayna ku darsadeen dhaqan xumo kale bay ku darsadeen. Waxaa ka mida ilaa man raxima rabbuhu, waxaa ka mida inay mujaahidiinta iyo muslimiinta kale, xataa ururaha kale een xataa jihaadin ee salafiyada guud ay ku wada jiraan, ay la dagaalamaan, ay baabi'iyaan. Dhibkoodu waxaa weeye marka sheekhu wuxuu yidhi haddii ay sidaa tahay oo jawaasiis qaybo ka mid a u noqdeen dawaaqiidda, aduguna waxaad qabtaa jaasuusku gaalada muslimiinta u jaasuusa inuu kaafir yahay. Haddaba marka say isku qaban weli waa muslimiin iyo weli waa muslimiin bay ii yihiin. Horta nimankay u jaasuusahayaan ayagu gaale kama aaminsano oo muslimiin bay u yihiin. Anaa dawaaqiid iyo gaale ii yihiin mooye, ayagu muslimiin bay u yihiin. Waa xaakim muslima, laa yajuuzu alkhuruuju calayhi bay taagan yihiin, waman kharaja calayhi fahuwa khaarijiyun takfiiriyun, halkaasay taagan yihiin. Midda kale, dukumenti iyo nuquul la soo guuriyo mukhabaraadka Masar ay keeneen oo kuwii Yaman ay keeneen oo kuwii Sacuudiga laga helay oo ay caddaanku keeneen ayaa yaa in badan la hayaa, meelo badanna waa ka timid. Ayaga marka qaybo ka mida oo hawsha aanu ku ognahay oo noo takfiirsan way jiraan. Ee waxaan ka hadlaynay waa si guud ka jamaaca, ka daa'ifa ahaan uma takfirinayno, laakiin waan tabdiicinaynaa afraaddooda. Laakiin hawsha ay ku sugnaato kufrigaana uu ku caddaado way noo takfiirsan yihiin. Laakiin istifaadada iyo nuquushaa soo noqnoqday waxay nagu beeraysaa inaan aan rumayno in badan ayaa ka mid inay yihiin jawaasiis. Iska badaaya ayaga ictisaamka qaybo ka mid ah jawaasiis noqday. Marka hawshaas hawl hadda aan sii tafsiilin ma ahe, jamaacadu si guud ahlulbidacaasay igu jiraan, sheekhana way ka shar badan yihiin.
Laakiin takfiirintoodu fardi walba wixii gooni ugu sugnaadaan saaraynaa. Ayagaana hadda qiranhaya hawsha, ayadoo ayagaaba isku qirhaya. Xataa Xajuuri baa ku qira qaybo ka mid ah yarkii wadaadkii haya su-aashii khaarijiga ahayd watay.
In badan muxaadaraadkaasaan ku maqalnay dukuul baarlamaanada qaar oo baarlamaanka waa ninkii daakhilkana waa gaal, wakadalika ninkii daakhilna waa ku gaaloobaya haddii jahli iyo maaragtay cadam isticaab iyo cadam almacrifa ay haynin. Waxaan ogsoonahay culimo waaweyn ee fara badan ama dalabo fara badan inay baabuurada intay saara ay fuulaan ay kaambeen gareeyaan, bale qaar weyn oo culimo oo qaadin dhaqaala maaragtay ku raadiya baan ogsoonahay, maxaa la dhihi jiray, si ay nin cod ugu raadiyaan. Hadda nimanka iyaga waa imaamiin, ma lagu daba tukan karaa oo salaad waraahum ma ku ansaxay? Midda labaad oo isla su-aasha ku saabsan,
Halkaa su'aal baa kuugu dambaysa kuguna horeysa. Ta labaad mamnuuc weeye.
waa isliiday farac ka tahay.
Faraca maxaad marka hore u raacsan weyday? Wakhtigaa yar su'aalaha soo kooba. Nin walba su-aasha hadduu muxaadaro ka dhigo wakhtigu waa dhammaaday. Marxaba.
Midda farac waxa weeyaan in la isku gaalaysiiyo dukuul baarlamaanaadka ma mas'ala mujmac ahaa mise waa waxa ijtihaad ka furan yahay?
Waa su'aal adag, meelo khaasa in lagu weydiiyana aan jeclaa, laakiin hadday noqoto meeshan timid. Sheekh Axmed Sadiiq raxmatullaahi tacaala caleyh, sheekhaygii fiqiga, wuxuu odhan jiray, wuxuu yihi masale adag iyo naag xunba meeshay kugu qabtaan baa lagu dilaa. Masaladu masale adag weeye. Wuxuu wadaadku weydiiye oo leeyahay gelitaanka baarlamaanaadka iyo u kaambeyn garaynta iyo codaynta ma laisku gaalaysiin karaa? Hadday laisku gaalaysiinhayo culummada iyo xerta u kambangareeyeen masaajidda a'immada ka ah, ma lagu daba togan karaa? Su'aal u raacday wuxuu yidhi baarlamaanaadka gelidooda in laisku takfiiriyo masale mujmacbaha mise waa masale ijtihaad ka furan yahay? Macno noocaasaan ka fahmay kolley su-aasha saa'ilka. Anigu waxaan qaba, Soomaaliya way ogtahay ila tahay, in badanna waa lagu eedeeyey. Baarlamaanaadka ka dhaca ama laga qabto dowladaha gaalada ah ama bilaadda islaamka sheegtay nidaamka calmaaniga ku socda, sistamkooda nidaamkoodu cala alcalmaaniya ku dhisan yahay wadimuqraatiya iyo duwal kufri, hawshaa in la galo ama loo kambangareeyo ama loo ololeeyo, anigu inay gaalnimo tahay baan qabaa, diinkana lagaga bixi. Sababkuna waxaa weeye wax yar hadda ka horna waan sharxay, inaan galabtana aan ku celiyo. Khulaasadu waxaa weeye dimuqraadiyadu iyo calmaaniyadu mabda' diineed oo kufra inuu yahay culama muslimiinta murankaba qabanay maanta nool iyo kuwa dhintayba. Dadkii dimuqraadiyad soo gaadhay iyo calmaaniyad soo gaadhay, dimuqraadiyadu inay tahay nidaam iyo mabda' diineed oo kufri ah muran kama qabaan. Intaa ninkii ii ogolaada aniga aw xasaana wuu ii jaban yahay. Ninkii dafire yidhahda dimuqraadiyadu waa xalaal xalaal dhashay oo calmaaniyadu waa islaamnimo iyo diin wanaagsan, ninkii warkaa asagu dhaha waan kala badbaadaynaa, xilli qaab kalan oola xisaabtami. Laakiin ninka qaba dimuqraadiyadu iyo calmaaniyadu waa mabda' kufri gaalana ka soo jeeda sallima, haddana waa laga qayb qaadan karaa yidhaahda, ninka aniga waa ii jaban yahay. Wuxuu igu jaban yahay yahuudiyaddu iyo kiristanku iyo nasraaniyadu waa mabda'aani diinaani kufriyaan. Ninkii maanta kala qayb qaata nidaamka iyo damaashaadka ay kiristanku sameeyaan maalinka Axadda ah, ama damaashaadka iyo shacaarka diineed ee maalinka Sabtida Yuhuuddu sameeyaan, ama sanadka bilowgiisa majuustu nayruuska iyo mahrajaanka ay sameeyaan, shacaa'irta diineed ee yuhuud iyo nasaaro iyo majuus iyo mushrikiin wathaniya ah nin kala qayb qaata. Matalan xilligii Nebi Maxamed iyo saxaabadu ay noolaayeen, Quraysh shacaa'irtii diineed ee kufriga samaynaysay ee islaamka ka dhanka ahaa ninkii ku raacee la sameeya, fuqahadu maxay ka yidhaahdeen baan u gudbay. Markuu intaa iisoo sallimo, addimuqraadiyatu waalcalmaaniyatu mabda'un diiniyun kufriyun ilxaadiyu markuu isoo dhaho, waxaan dhihi intikhaabaadku iyo doorashooyinku iyo baarlamaanaadku iyo ariiqa in la galo waa mumaarasatu shaciiratin min shacaa'ir diini dimuqraatiya.
Kutubulfuqaha markaad u laabato waxaad ku arkaysaa ninka ka qayb qaata shacaa'irka diineed ee kufriga gaaladu ay leeyihiin, ama maalinkay baxaan la baxa ama la mushaarakeeya, waa kaafirun billaahi alcadiim. Khulaaso yar ninkii doonahaya wuxuu ugu laaban karaa Almuxiit Alburhaani fi lfiqhi Alnucmaani, mujalladka toddobaad, 397. Waxaa fuqahada la weydiiyey oo la yidhi dad muslimiina oo qiimo badan ayaa maalinka Axadda iyo Sabtida iyo ciidaha Yahuudeed iyo Kiristaan iyo Nasaaro bay ka qayb qaataan oo raacaan. Tusaale gaaban, halaluuyada maalin la qabto soomayda arag maalinka Axadda ah ee Islii waddooyinka lagu qabtay ee gabdhuhu iyo nimanku ay badboodaan ee miisiga daartaan ee la sacabeeya, la isruxay ee caalaha loo soo xidho. Haddaanoo cimaamadan kala qayb qaatoon la marqaamo, hadhowna aan dhaho waxba kama jiraan la socda, maxaad iga leedihiin? Waxaad leedihiin waad gaalowda aw xasaano. Maxaad ku gaalowda? Halaluuyaad ka qayb qaadatay oo hawshii baad la waday oo waad dhex boodday. Intikhaabaadka iyo doorashooyinkuna waa mumaaraso hee lishicaarin diiniyin dimuqraatiyin kufriyin. Hawsha horta sidaa u fahma. Dhan kale aan u dhigo, diin walba waxay leedahay qaab loogu dhaqmo. Yuhuuddu diinteedu qaab bay ugu dhaqantaa, qaabka loogu dhaqmana shacaa'ir bay culimadu u yaqaanaan. Hadda waxaa lihi waman yucadim shacaa'ir Allah, xajku waa shaciiro, zakadu waa shaciiro, soomku waa shaciiro, salaaddu waa shaciiro. Markaad aad tawxiidsato oo iimaan qalbigaad u galo, waxaa lagaa rabaa dhaqankii islaan hee in lagaa helo. Dimuqraadiyadu waa mabda iyo caqiido, laakiin qaab baa loogu dhaqmaa. Qaabka loogu dhaqmo waa maxay? Xukmu shacbi lishacab waa in la dhaqan geliyo, oo ah waa in bulshada loo xukuntamo, ayadu ninkay doonto ay doorato, ninkay dooratana la yidhahdo wuu guulaystay, madaxweyne ku guulaystay, baarlamaan buu ku guulaystay. Haadihi waa shacaa'ir diiniya, waana qaab dhaqankii loogu dhaqmi lahaa diintii dimuqraadiyada ahayd. Diinta kiristanka ku dhaqankeeda ninka ummadda ku tagfiirin, dimuqraadiya ku dhaqankeeda aan ku tagfiirinaynin, agtayda waa mutanaaqid. Fuqahaduna sidaasay yidhaahdeen. Hada huwa alasl. Laakiin dadka muslimiinta ee hawshaa ku dhaca intaan korka ka qabta takfiirin mahayo, lanno qadiyadda intikhaabaadka qadiyo cusub ah. Waxaad kaloo ku darsataa qaacidat alfuqaha waxaa weeye, waxay qabaan fuqahadu waxaan xilliga Nabi Maxamed kufri ahayn baa maanta kufri noqon kara. Limaada? Litajadudi asbaabihi. Qad yatajadadu sababu alkufri fayakfuru bidalika almar'u. Qaacida fiqiya weeye, alfuruuc aldakhiira fi furuuc almaalikiya Qaraafi ka akhri. Alqur'aanu makhluuq xilligii Nabi Maxamed ma jirin oo xilligii saxaabadii ma jirin. Markay bilaabatayna hee dadka lagu takfiiriyey sabab cusuboo soo kordhay, waa kufri soo kordhay. Sababkii baa yimid, dadka waa lagugu takfiirin. Sababka lagugu takfiirinhayo inuu xilliga Nabi Maxamed jira shardi ma aha, oonay saxaabada ogeyd shardi ma aha, ee waa marka miisaanka la saaro iyo adilada sharciga loo fiiriyo wuxuu inuu yahay kufri. Haddana waxaad ila ogtihiin shaciiro iyo qaab dhaqan diineedoo kufriga ninka ku dhaqmi ka qayb qaata hee inuu gaal yahay. Laakiin maadaama dimuqraadiyadu waadhow ay bilaabatay, islaamkan ay dakhiili sogolooti ku tahay, ummadduna in badanba aysan fahansanayn oo la odhanba horumar weeye iyo reermagaalnimo iyo kala dambayn iyo garsoor iyo cadaalad iyo sinaan iyo ikhaa iyo musaawaad, oo baashii la macjileeyey oo bulubaan la mariyey oo jaam lagu jiiday oo wax la kharibay oo culimo waaweyn ay ku dhuflaynhayaan. Waxaa weeye aniga waxaan takfiirinhayaa ninka caalimkeen ogaado inuu garanhayo masaladan bidabdi, edabdarrana uu galahayo. Waxaan takfiirinhayaa shalay nimankii dadka ku takfiirinaya maantana islaamka ka dhigahaya. Shalay nimankii lahaa in la galo waa kufri, diintana lagaga baxahayaa, maantana dhi way wanaagsan tahay, wax daliiloo soo kordhana aan ii sheegaynin, een u arkay inay edabdarri iyo diinxumo iyo shahwo qaada ay ka tahay, shuba diinin aysan jirin, waan takfiirsanoo afraad ii takfiirsan waa jiraan, sheegina mahayo. Laakiin ummadda muslimiinta adduunka dhooban ee caamada ah ee mar isliiku marna dhan loo didiyo, marna dhinac loo soo didiyo, waa muslimiin juhalo ah. Xerowgii iyo wadaadkii aan ku ogaado inuu aqoon u leeyahay, masalada fahamsan yahay xukman wa xaqiiqatan wa suuratan wa xaalanna, gaalnimada dhakadaan ka saaraynaa fardi ahaan, laakiin ummadda korka ka qaban mayno. Waxaan u soo degi imaamkii aad ku ogaato hawshaasi Haddii aad og tahay inuu hawshaa fahansan yahay oo ka warqabo, idabdarana u galahayo, gaal wayaha ku daba tukanin aniga agtayda. Haddii uu jaahil yahay, imaam baa Allah ka dhigo, sheekh weyn, doctoori hiridu halkaa joogta ha noqdo, 80 jir ha noqdo, aad dareensan tahay inuusan hawshan ka warqabin, aqoon darana ay haysana, caamayga saad ugu cudurdaartay asaguna u cudurdaar oo badbaadi, wixiina u caddee. Khulaasadu waa intaa. Masaladii kugu dambaysa ahayd, ma ijmaac baa mise ijmaac maaha? Ictibaar ma laha. Dadka qaba waxaan mujmacayn wax laguma takfiiriyo waa ahlulbidac. Masale aan mujmac ahayn wax laguma takfiiriyo, hada madhab ahli albidac walashaacira waاljahmiya walzaydiya walmuctasila. Ama asalaf الsaalix waxay kugu takfiirin bima qaama calayhi اdaliil kitaaban wa sunnatan waijmacan wa qiyaasan. Hada billahi towfiiq.